Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa kulan la qaatay barayaasha kala duwan ee waxbara ardayda deegaanka, waxaana kulankani madaxweynaha ku weheliyey Injineer Maxamed Shale, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqe ee Soomaalida, iyo wasiirka xafiiska waxbarashada, Mudane Faatax Maxamed Faatax.
Dhammaan macallimiinta maanta halkan timid ee samarka u yimid, marka hore dhammaantiin waxaan jeclahay inaan idin salaamo. Marka labaad, kusoo dhowaada fagaarahan aan ay ahayd in mar hore aan isugu nimaadno, laakiin soo daahay. Ma aha in aan ahmiyad la siinin macallimiinta ama aan lagu baraarugsanayn faa'iidada iyo kaalinta bulshada ay macallimiintu kaga jirto, laakiin deegaanku, saad ogtihiin, 3 sano ka hor khalkhal siyaasadeed iyo mid amni buu galay, iyo iyadoo dowladdii burburtay, xisbigii burburay, dib u dhiskiisii ahmiyadihii u waaweynaa waqti dheer ay qaateen awgeed, kulankan oo ahayd mar hore inuu dhaco ma dhicin. Marka waan ka cudur daaranaynaa. Dhinaca kale, saaka waxaan idinku nimid inaan bandhigaysano afkaarihiinna iyo ra'yigiinna iyo waxa is leedihiin bahda waxbarashada waxbaa laga bedeli karaa, iyadoo aad maskaxda ku haysaan tabarta deegaan iyo dowlad ahaan iyo dal ahaanba aan leenahay, inaad idinka idin dhegeysano. Inaan anagu hadallo oo siyaasado fara badan kala hadlo ma rabno. Dabcan intiina halkan fadhidaa marna macallimiin baa tihiin, marna muwaadiniin baa tihiin. Marka afkaara siyaasadeed waad yeelanaysaan, shaqo ka badan ta macalinimada waad qabanaysaan, ra'yi baad leedihiin, aragti baad leedihiin, dad baad jahaysaan. Laga yaabo aragtidiinu inay kala duwan tahay, laakiin bahda macallimiintu inay inta badan siyaasadda ka madax bannaanaato oo xisbiyada iyo waxa iyo ayna noqonin kuwa ku milma ayaa fiican, si arday ay soo saarayaan ay u noqdaan arday fikiraya oo si ay u noqdaan. Marka saa annagoo ka duulayna siyaasad fara badan iyo sidaa yeela iyo dowladda saa dhahay idinma odhanayno. Waxaan jecelahay annagu inaan ku koobno wada maanta wada isumaatinkeena inuu ahaado dhanka macnaha macallimiintu tabashooyinkooda, tilmaamtooda, wixii ra'yi ku saabsan, wixii la bedelo u baahan, wixii la adkeeyo u baahan inaan dhegeysano. Kadibna wixii annagu aan xallin karana aan xallino, wixii kalena aan gashi u qaadano. Intaasaan yaan jeclaan lahayn. Marka inagoo eegeyna xaaladda deegaankeenna iyo duruufaha jira, inaad wixii aad isleedihiin waxyaalahaasa ugu muhiimsan oo idinka muhiim idii ah ama talooyin idinka idinka dhaafsan, xuquuqdiina keliya maaha waxa laga hadlaya. Macallimiintu waxay u baahan yihiin dhul bay u baahan yihiin, guryo u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin mushaarka in loo kordhiyo, waxay u baahan yihiin waxaa oo dhan. Waa dabcan waa la ogyahay, waa la fahansan yahay, waad odhan kartaan, waad sheegi kartaan, laakiin wax ka ballaaran oo goldololooyinka waxbarashada ka jira laftigooda sidaan u sixi karnaa oo macallimiintu ay u noqon lahaayeen masabka ay bulshada ka joogaan mid lagu ixtiraamo, macallimnimadu ay noqoto shaqo la jecel yahay oo lagu ordo, sidaan uga dhigi karnaa, maadaama bulshadeennan dib u dhaca u badan ay haystaa uu yahay aqoon darro. Haddii aqoon darradaas aan laga bixinna, waxa aan hiigsanayo o dhan aan la gaarin, horumar lama gaarayo, nabadgelyo lama gaarayo, cadaalad lama gaarayo. Waayo nabadgelyo iyo horumar iyo cadaalad waxaa keena dad wax bartay oo fikiraya wey. Qofka hadduu waxba kala garanayn, taaka dhula waa laga yaabaa in 1000 qof ay ku kala dhimato oo walaala ah mid maadara oo muxuu ahay. Jahli wax dhib badan weeyaan, waa cadow. Marka inaan jahliga dad ka saarno haddaan rabno, kuwa ka saari lahaa waa idinka. Marka idinkii kaalinteed bulshada kaga jirtaan, aragti noocyaa macallimiinta laga qabaa, taa see loo bedeli karaa hadday ay tahay tu aan wanaagsanayn, hadday tu fiican tahay see loo soo xoojin karaa? Waxyaalaha inaan isweydiino ayaan saaka idinku nimid. Marka waxaan kusoo wareejin doonaa idinkaan kusoo wareejin doonaa wixii ra'yiga markaan dhegeysano, wixii jawaaba markaa halkaa munaasabka ah ayaan ka dhiiban doonaa, insha Allah, haddii la yidhaah. Marka in macallimiintu ay si xora uga hadlaan fagaarayaashii hore hadda ka hor jiri jiray si ka duwan, oo ah qofku wixii la quman, ama ha noqdo wax annaga dhegahanaga u roon oon jeclaanayno, ama ha noqdo wax dhaliila oo aad isleedihin way dhibsanayaan, laakiin in si xor ah, fagaare xor ah uu noqdo yaa wanaagsan oo lasoo bandhigo, oo aanay noqon halkana in lagaga hadlo wixii la isleeyahay mala waxaasay madaxdu jeceshahay inay maqlaan, marka la baxana wixii saxda ah in laga hadlo maqaaxyaha, sida hadda caadiga inoo noqotay. Inaan taasi ayna dhicin.
Oo aan si fiican hor aan u doodno ayaan rabnaa. Waad mahadsantihiin, idinkaan kusoo celinaya.
Ujeeddada kulankani ayaa ahayd dhegeysiga tabashada, tilmaanta iyo ra'yiga macalimiinta, iyo in sida oo kale ay maamulka deegaanka ka dhegaystaan jihooyinka iyo tubaha la doonayo in lagu soo saaro jiil waxbartay oo shacabka u horsada horumar waara.
Qodobo badan buu madaxweynuhu ka dhawaajiyey. Waxaan u baahanahay hal qodob oo ahaa see looga mara dhalan karaa waxbarashada ama dadka jahliga looga saari karaa. Qodobkaasoo aan u baahnahay inaan ka hadlo oo aan leeyahay dee kolley mid unbaa lagaga hadli karaa. Macallimiinta deegaanku meel kasta ay wada joogto way wada shaqaysaa. Waxay ku qoran tahay degmooyinka, qabalayaasha iyo gobollada. Siiba baahida ugu faraha badan waxay haysaa macallimiinta qabalayaasha, waayo ay tahay macallinka qabalaha markuu joogo waxaa kaga imaanaya qabalaha gudihiisa waxaa ku nool dad fara badan oo jahliya, kabaabigiisay ku nool yihiin. Qoys keliya waxaa laga yaabaa inay joogto 10 carruur oo xoogeysatay oo waaweyn oo aan haddana aqoon diimeed iyo aqoon maadimidnaba aan haysan. Marka kuwaas laftigoodu waxay u baahan yihiin wacyigelin, in la wacyigeliyo oo bahda waxbarashadu ay qabalayaasha iyo degmooyinkaba ay sameeyaan inay dadkaa wacyigeliyaan oo wacyigelin ballaaran ku sameeyaan oo qabalo kasta loo sameeyo macallimiin u baxda macallimiinta kale qaabkay u gaari lahayd, aan baadiyaha qaabkay u gaari lahayd, waxbarashada dadkana u gaadhsiin lahayd, uguna tegi lahaayeen meeshaas. Un baan anigu kolley taas un baan ka hadlayaa. Dadkaasina waxay u baahan yihiin waxbarasho weliba dhammaystiran oo la siiyo.
Runtii waa markii koowaad ee aan arko madaxweyne deegaan oo macallimiinta sharfa oo u yeedha oo hor fadhiista. Kulley intaan aanu ogahay. Haddii aan waxoogaa yaraha sheeg sheego waxqabadka intii uu isbeddel ku jiray muddadii 3da sano ahayd, runtii wax fiican baan kala kulannay xukuumaddan iyo madaxweynaha sharafta leh. Kow, waxaynu ognahay in korodho fara badan inaynu helnay muddadii 3da sano ahayd. Korodhada aan helnay waxaa ka mid ah saddex career structure ah. 3dii sano ee uu isbeddelku jiray career structure baynu helnay 3 sano ah. Macallin haddaadan helin, kuwa helay baa jira. Saddexdaas macallin walba waxaa loogu talagalay 3 sano inuu kaco. Hadda ka hor ma jiri jirin, laakiin hadda waa la implement gareeyey, hadda way dhaqaaqday. 3da sano ee uu jiray ee isbeddelku, sanad kasta macallimiin baa career structure ka hesha. Saa darteed saddexdaas sanaba career structure-ku wuu dhacay, waana la helay. Macallimiinta heshayna halkan way fadhiyaan oo markhaati bay ka yihiin. Korarka jeega, saddex jeeg, saddex koror baynu kacnay. Saddexdaa koror ee aynu kacnayna waad ogtihiin, labadii ugu dambaysay hadda ayaynu kacnay. Wax khaladaada haddii ay jiraan ilaa xilliga welcome baan leenahay, waan saxaynaa, weli way socotaa, laakiin dhammaan 3dii sano ee jeegii loogu talagalay waan helay. Waxaana leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxyaabaha loo qabtay waxaa ka mid ah waxbarashada. Waad ogtihiin xafiisyo kale oo fara badan iyo structure fara badan ayuu deegaanku leeyahay. Waxbarashada waxaa free-ga ku hela ee TTI ilaa PhD aan lacag iska bixinin macallin baa jira. Dhammaan macallimiinta meeshan fadhida waxbarashay u timid, deegaankay ka timid, lacag la'aan bayna wax ku baranaysaa. Haye, halkaas soo wax weyn ma aha. Waxbarashada waa mid inagu aynu khaas ku nahay iyo ma taqaannaa developmentiga xaggaas. Shaqaalaysiinta, waxaad ogtihiin deegaanka dad badan oo documenti haysta ama master haysta ama degree haysta oo shaqa la'aan ka cabanhaya inay jiraan, laakiin ma jiro macallin shahaado macallin haysta oo shaqa la'aan ka cabanhaya. Shahaadadiisu horeyba markuu saa geeyaba xilligaaba waa la siima dhabahayaa, xilligaaba waxaa lagu sii qorahayaa dugsigii uu ka shaqogeli lahaa. Taasina waa tu aan ma taqaannaa abaalkeeda uga hayno ogana mahadnaqayno madaxweynaha iyo wasaaradda waxbarashadaba. Eegana way socotaa. Waad ogtihiin in xafiiska TDB gu maalin daa'ina uu mashquul ku yahay shaqaalaysiinta barayaasha. Dhinaca guryeynta, guryeyntu waynu helay qaarkeen, way bilaabatay, hadda ka hor ma jiri jirin, way bilaabatay. 20,000 oo macallina hal mar guryo lama wada siin karo.
Waxaan ka rajaynaynaa in hadduu Ilaahay yidhaahdo iyadana sida ay u dhaqaaqda ay u socon doonto, inaan wada heli doono ayaan ka rajaynaynaa, iyadoo kolley qaarkaanana ay heleen. Intaana waad ku mahadsantihiin inaadna siisaan, kuwo kalena insha Allahu waan rajaynaynaa. Tababaro la siiyo way jiraan macallimiinta. Haddee tababaradu macallimiinta oo dhan yaysa wada gaadhina, laakiin qaar way qaataan un, qaar un waa un la train gareeyaa oo way helaan. Qaar caafimaad la siiyo ayaa jira, inaad ogtihiin in kale mooyi, anu haddii waxoogaal baan ahay. Qaar dibadda loo diro iyo qaar mataqaanaa dalka gudihiisa lagu waxeeyaba. Iyadana kolley waxaan ka rajaynaynaa in caafimaadka iyadana la hagaajiyo oo guarantee laga dhigo. Codsiga iga dambaan ku dari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhibabkii horeeto deegaanka mataqaanaa macallimiinta ka jiray waxaa ka mid ah dhinaca dhaqaalaha. Kow, dhinaca dhaqaalaha macallimiintu kororka mayna heli jirin. Waad ogtihiin in hadda ka hor xitaa ciddii ka hadashay in la xidhay, waad ogtihiin, oo guddoomiyaha ururka macallimiinta deegaanka ee hore ee Kajeel waxyaabihii lagu xidhay waxaa ka mid ahaa in xuquuqda barayaasha in intuu ka hadlay la xidhay. Waxaa kale oo jira in xagga mataqaanaa profession abuse wax la yidhahdo in lagu sameeyo, wax bar ardaygan haddana wax u qash in lais yidhaahdo, waa curyaamin shaqada naafaynaysa weeye, tayada waxbarashadana naafaynaysa weeye. Qash ballaadhan oo baahsan baa deegaanka ka jiray. Innaga ayaana qabanaynay, innaga ayaana imtixaanka gelaynay. Taasi markhaati baad ka tihiin. Marka halkaasi waa waxyaabihii iyo kuwo kaloo fara badanba macallimiinta ka jiray ee lagu hayay. Marka waxyaabaha innaga ina laga rabo ka macallin ahaan, kow waxaa ka mid ah inaynu qayb ka noqonno oo weliba qayb libaax aynu ka qaadanno horumarka deegaanka. Horumarka deegaanka markaynu leenahay, waxbarashadii baa ka mid ah iyo tayeyntii, laakiinse intaa keliya inaan ku koobnaana ma aha. Si ballaadhan inaan waxbarashada, horumarka deegaanka inaan ooga qayb qaadanno ayaa looga baahan yahay. Gaar ahaan tayeynta waxbarashada. Innagu arday baan gacanta ku haynaa, innagaa laga rabaa jiilka soo kacahaya waxay noqon hayaan inaan nidaamino, waxa ay mataqaanaa deegaanka waxay u qaban lahayeen, usoo kordhin lahayen inaan sii tusno, inaan iftiimino, innagaa ina laga rabaa. Saa darteed tayeynta waxbarashada oo hagar la'aan ah ayaa ina laga rabaa macallin inaan ka shaqayno. Waxyaabaha aan ka shaqaynayna waxaa ka mid ah, kow, teach inaan samayno, inaan wax teach garayno. Shaqadeennu waa intan, waa saddexdan hadda aan meeshan ku sheegi doono. Inaan teach garayno, inaan barro, inaan inagu wax barro, inaan inagu research samayno, baaritaan samayno, oo baaritaankaasi mataqaana wuxuu dawo ka noqon hayaa in xal loo helo dhibaatooyinka jira iyo kuwa jiri kara. Haddana markaan research samayno, experiment inaan samayno, inaan tijaabino wixii aan research garaynay, inaan tijaabino oo aan implement garayno oo aan ku shaqayno ayaa innaga ayaa laga rabaa. Qodobka saddexaad ee kaleeto, inaynan qayb ka noqonin, qayb inaynan ka noqonin burburinta iyo hagardaaminta deegaanka. Innagu waxaan nahay dad wax dhisaa baan nahay, laakiin ma nihin constructive baan nahay, destructive ma nihin. Inaan wax burburino ma aha, inaan inagu wax dhisna ayaan leenahay. Sidaa darteed marka aan leenahay inaynu qayb ka noqonin burburinta deegaanka, waxaa ka mid ah qaabka miidiyaha oo kaleeto, meelaha mataqaanaa cafeteria, meelaha laiskugu yimaado oo kaleeto. Macallinka waxaa la yidhahdaa afkiisu waa mataqaanaa waa matter, waxbuu taraa, codkiisaa wax tara, voice matters. Codkiisaasi marka inuu si xun u adeegsado maaha, inuu si wanaagsan u adeegsado. Codkaada aad mataqaanaa aad deegaanka ku hormariso, carabkaada aad deegaanka ku hormariso, positive aad ka hadasho, horumar aad samayso yaa macallin laga doonayaa. Marka intaasi waa waxyaabaha shaqadeenna khaaska ah. Inta codkayga ugu dambaysa een rabo inaan kusoo gabagabeeyo waxaa weeyo talabixinta aan anigu hayo waxaa ka mid ah incentive-ka oo kale. Incentive-ka macallimiinta in laga hagaajiyo. Laga hagaajiyo markaan leeyahay, incentive-ku wuu iska wareersan yahay, laakiinse aniga waxay tale ila tahay waxaa lagu samayn karaa macallinka dugsiga sare dhiga.
Maxaan ku dhahay, physicska, chemistryga, naturalka, maadaama oo sababa salaasa xoogga in la saaro naturalka ay tahay, macallimiinteennuna inta badan ay meelaha iska indhatireen, in incentiveka xaggaasi xoogga la saaro oo loo kordhiyo, oo macallinkaas weliba degmo uusan u dhalanin ama uusan ka soo jeedin ku qoran jooga in la geeyo. Dhammaan macallimiinteena waad ogtihiin, guriga ay ku dhasheen bay doonayaan in lagu qoro. Saa darteed incentiveka si macallimiintu ay shaqada shaqo fiican u qabtaan, incentiveka loo kordhiyo, loona eego maadada ay dhigahayaan ay soo barteen. Weliba maadada aan soo barnay inaan dhigno waa wax muhiima weeyaan. Haddana aan kor u qaadno, iyada aan wadno oon improve garayno oo aan ka dhigno, hadduu Ilaah yidhaahdo, diploma, degree, master, iyada inaan specification ku samayno ayaa loo baahan yahay. Incentive-kana halkaas in loo eego ayay ila tahay. Marka codsigayga waxaa ka mid ah in incentive-ka macallimiinta laga hagaajiyo iyadoo loo eegayo shuruudahaas, intii shuruudaha loo dejiyo. Qodobka kalete ee aan ka codsanayo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaa weeye, macallimiintu qoysas ballaadhan bay leeyihiin, caruuray leeyihiin, waxay iska qaataanna waa salary, mushaar yar, wax kaloo meel kale ka soo gala mala. Caafimaadka in laga dabaro oo caafimaadka la hagaajiyo iyadana waan codsanayaa. Oo caafimaadka sidee loo hagaajin? Caafimaadka sidee loo hagaajin? Waxaa jira wax la yidhaahdo health insurance. Health insurancegaasi haddii macallimiinta la geliyo, laga qayb dhigo, waxaan u malaynayaa 300 oo bir iyo wax noocaasa ayaan ka maqlayay in sanadkii lagu daweynayo. In health insurance loo sameeyo, lacaga yar laga qaado ama dowladduba lacag yar u qabato oo ka qaado, markaasna caafimaadkooda meel la saaro, kaar la siiyo, meeshay doonaanba ay iska daweyn karaan oo aan lacag laga qaadinin, oo ay ku qoran yahay kaarkaasi xubnaha qoyskiisa. Halkaasina waan codsanayaa.
Marka labaad, ma rabo inaan hadalkayga sii badiyo. Laba qodob baan rabaa keliya inaan kusoo koobo. Qodobka koowaad waxa weeye, macallinnimadu waa muraayadda bulshadu iska dhex aragto. Ka xukumad ahaan ama ka xafiis ahaan, maxaa idiin qorshaysan in aragtida laga qabo fikirka macallinka inaad ka beddeshaan? Waayo waxaan ognahay hadda aragtida laga qabo ka deegaan ahaanteenna macallinnimada waxaa laga qabaa aragti liidnimoa. Maxaa idinka qorshaysan inaad sida dunida caalamka ama dalalka caalamka sida muhiimadda loo siiyo macallimiinta, in macallinku noqdo mid lagu soo dido, la yidhaha hebel waa macallin, ilaa heerka inaad gaadhsiisaan ma idin qorshaysan tahay? Taasi waa taa. Ta labaad, waxaan ku soo noqonayaa hadda guddoomiyahanagii ere uu yidhi waxaa jira buu yidhi macallin aan ku barto maanta lacag ma jira samarka. Macallimiin badan baa samarka oo ku barata, anaa kow ka lacag baan ku bartaa. Taa laftirkeeda maxaa idinka qorshaysan? Ilaa hadda waxaan nahay afar fasal, afarta fasalba lacag bay ku dhigataa. Afar fasal baan nahay oo midkiiba malaha 80 yahay hadduu yar yahay. Afartanadaa fasal lacag baan iska bixinaa. Waan isku daynay fursado inaanu helna, maanaan helin. Taa laftirkeeda maxaa idinka qorshaysan in laga dabaro? Waa muhiim.
Halkani waxaan ka soo jeedinayaa marka koowaad in xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo dhammaanba bulshada gacanta la isqabsado. Waa qodobka koowaad. Markii gacanta la isqabsado ayaa la dhalin karaa midho macaan oo daacad lagu cuni karaa. Inaan gacanta isqabsanno qodobka koowaad. Gacanta markaa isqabsanaynana qalbi saafi aan isku qabsanno oo nadiifa oo daacada. Qodobka labaad, isbeddelka xukuumadda keentay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah kow, nabadgelyo. Hadda haddaan halkan maanta ka dhaqaaqo amaan ka guuro, toos baan u soconaya salaada cishaaga haddaan halkan ka baxo ilaa Guday. Aad baan ugu hambalyeynaya, aad 100%. Qodobka nabadgelyo. Qodobka labaad, isdhexgalka shacabka iyo bulshada. Si fiican ayadana hadda dowladdan dambe aad baan ugu mahad celinaynaa. Cimrigooda Allaha dheereeyo, khayrna Allaha siiyo, nabadgelyadana siiyeen iyo isbeddelka ay keeneenna cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyaan leano. Isbeddelka saddexaad waxaa weeyaan, marka hore macallinka, macallin baan ka soo hadlay, inaan ku noqdo maaha ereyga macallin micnihiisu. Xukuumaddu waxa deegaanka ahaan Soomaali markaan eegno, hal macallin baan ka soo hadlay. Macallin waxaa loo haystaa ninka ugu maskiinsan bulshada War halka heer halkeen taagannahay horta? Bal noo caddeeya macallin ahaan halkaanu ku taagannahay deegaanka Soomaalida, meeshaan ka taagannahay. In macallinku, macallin kalaa kulle iga horreeyo ka hadlaya, macallinku muraayadda shacabka bese maaha, waa muraayadda deegaanka Soomaalida. Qodobka kale waxa weeyaan isku soo koobayo, koror waxbaa la kordhiyey iyo waxbaa lagu daray iyo waxbaan keennay. Waxa inooga fiican waxa weeyaan inaan kor u qaadno aqoonta iyo tayada iyo waxbarashada deegaanka Soomaalida. Markay aqoontii kor u kacdo ee tayadii kor u kacdo ee carruurtii kor u kacaan, korarka isagaa imaanayo, cidnama keenayso. Marka waxaan ku soo koobayaa macallimiinta bahda waxbarashada deegaanka Soomaalida inaan gacmaha isqabsanno innagoo daacada, carruurta waxbarashada aan barayna inay noqoto mid daacada. Xukuumadda deegaanka Soomaalidana waxaan ka codsanayaa in ayaguna macallimiinta laga dadaalo hadduu Allah awoodda la yidhaahdo.
Kolley annagu waxaan nahay barayaal ah ciidankii labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida ee la dagaalamayay jahliga. Haddii aan maaragtay aan anugu aan ka hadlo fikirka ayaga, annagu kolley waxaan nahay macallimiintii u taagneyd mar walba shaqada dowladda iyo isxilsaarista ay mar walba ay deegaanka ay leeyihiin sida ay arday tayala u soo saaraan. Annagu marka xaq baan leenahay, xaquuqna waa nalagu leeyahay. Xaquuqda nagu leeyahay ee ka mid ah inaan jiilashan soo koraya aan maskaxdooda tayayna, aan waxbarashadooda. Waxaa run ahaantii looga baahan yahay macallimiinta inaan tallaabo mar walba aan qaadno tii hore ka bedelan. Kolley waxbarashada dowlad deegaanka sanadba sanadka kasii dambeeya kor bay usoo kacdaa. Marka hore waxaan ka tegey oo u mahadnaqayaa ahamiyadda uuna siiyey Madaxweyne Mustafa Cumar, oon hadda ka hor aan nala siinin oon jiri jirin, iyo xaquuqda aan maanta uuna siiyey ee aan ku hadlayno ee xorriyatul qowlka. Ma jiri jirin hadda ka hor barayaal ka soo qayb gashay sidan oo kale oo xaq noocaas oo kalaa heshay. Laakiin middaas ma aha macnaheedu inaan annagu hadda ka hor uu nagala dahay, laakiin fursadihii ka soo horreeyey ee uu soo kala waday ayaa maaragtay maanta annagu aan kaalinta annada ka qaadanayna. Madaxweyne Mustafa waxaan anagu leenahay, haddaan nahay barayaasha degmada Imeg ama deegaanka Soomaalida, waxaa la rabaa annagu haddii aan xaq leenahay, xaq ayaga waan gudanaynaa, laakiin xaquuqda annagu aan leenahay waxbarashada annagoo keliya kor ooma qaadi karo. Waxaa la rabaa inay nagala qayb qaataan maamulada, mataqaanaa shacabka, hooyooyinka, dhammaanba mataqaanaa shacabka inay nagala qayb qaataan. Annaga keliga annaga kor wax uma soo qaadi karo. Annagu waxaan nahay kuwo markaas sabuuradda iyo tabaashiirta ay haystaan ardada halkaas ugu timaanta wax ku bari kara, laakiin halkaa hadday ardada mataqaanaa aan guryahooda laga soo saarin ama aan la keenin, meeshaas waxay noqonaysaa inaan kaalinta si loo baahan aan loo buuxin karin. Waxaan kaloo ka hadlayaa macallimiintu mushaarkii baa loo kordhiyey. Ma jiri jira hadda kahor korodhadan loo kordhiyey, laakiin hadda kororku wuu batay, tayadana inay badataa la rabaa. Maadaama kororka naloo kordhiyey, haddana waxaa jirta oon leeyahay macallimiintu shaqaalaysiinta laftigeeda maaliyadaha iyo degmooyinka mataqaanaa maaliyuhu waxaa loo baahan yahay in ayaga laftigoodu ay waxay ku salaysan yihiin qabiil bay ku salaysan yihiin. Maaliyadda waxaa laga yaabaa in ardayda qalin jebisay hadda sanadkan qaadanaysa shahaadada inay lagu xidho degmooyinkii ama maaliyihii degmada meesha ay ka soo saartay waxbarashada deegaanka uu warqadda u soo qoray. Taa laftigeeda waxaan dhihi lahayn in mataqaanaa toos loogu shaqaalaysiiyo iyagoo mataqaanaa wixii ay goosteen shahaadadooda lagu shaqaalaysiiyo. Ta labaad, waxaan leeyahay madaxweyne, maadaama aan bulshada maanta anagu matalo, waxaa dhacaya sixir barar. Sixir barar kaana hadda mushaaro la kariyo waxba kama qabanayo. Waxaan anigu dhihi lahaa, maxaa idinka qorshaysan sixir bararkaas inaad wax ka qabataan? Aad baan idiin salaamayaa ahmiyaddaadna siiseen iyo sidaad noo soo dhoweyseen.
Anu hal qodob baan rabay inaan ka hadlo. Hadalka inaan badiyin mar waxaasoo dada ayaa wada sugaya kulley. Halka qodobeen ka hadlayaa waxa weeyaan, macallinku marka uu dhinto maalintaasaa mishaar ugu dambaysa. Qodobka aan ka hadlaya waxa weeyaan, haddii mishaarkaba loo waayo, waxaan leeyahay macallinka cid kale uma shaqaynayso. Mishaarka uu qaaday inuu xaaskiisa ku masaarifaynaya, shaqo kale ma hayo, camal kale ma hayo. Laakiin marka uu dhinto, wixii uu carruurta siinay dee isagii baaba la tegeyba.
Anu halkaa qodobo baan ka hadlaya bis.
Inkastoo dee mas-uuliinteedii ay joogaan, haddana inaan ka yar dhawaajiyo kulaylaha oo kale. Kulaylaha anu jarar baan ahay, intay lamidkiina waa saas oo kale. Kulaylaha kililku kama sinna, gumaysigii iyo wax sameeyey garan maaye. Dee kulaylaha ina way qaadataa, ina ma qaadato. Taa madaxweyne waan kaa codsan lahayn. Waxaa kaloon kaa codsan lahayn in xafiisyadan dowladda ee dhammaan degmooyinka ka shaqeeya, bal haddii wax kale la garan waayo, in gobollada laisku wareejiyo. Waxaad moodaa qoysas baa iska yar yeeshay xafiisyadii si yar foolxun, waxoogay dib corsha dhexdooda oon meelo fog bayaa looga keenina, bal Jigjigoo kale in la isku wareejiyo. Dee anugu waxaan isleeyahay fikir ahaan ma xumaateen. Waxaa kaloon ku dari lahaa madaxweyne, lacag kastoon qaadanno waxba nooma goyso. Kotorobaan waxa jira wax doo yidhaahaa wax noogu qiimaysay ee kililka dhan. Bal magaalo kale oon Wajaale ahayn haddii la samayn lahaa, malaha waxaan is oo la tartanta kotorabaankaasi wuxuuna dhibay, muxuu goo doolarkaasi madaxweyne wuuna dhibay. Bal isagana inaad dee dowladda way joogtaaye, wax waa laga qaban karaa. Hadda anigu inta aan qaato dee laba gadbadoon bay goyn oo sonkora, waxba ma tarayso. Haddii aan ka hadli lahayn wax kale, lacagaha madaxweyne nalaga jaro ee maaliyaduha ay qaabka ay mushaarka nagu siiyaan, isaga laftiisu daba wax baan u baahannahay, xoogay dabagalaan u baahannahay. Sax ma aha intay doonaan bayna siiyaan meelahaan joogno oo kale.
Hadal maxaa hadhay baa la yidhaahdaa, laakiin anaa hadhay looma hadlo. Waxyaabaha iminka aan ka hadlayo waxaa ugu horeeya waxyaabo macallimiinta looga baahan yahay, waxyaabo xukuumadda aan uga baahannahay, iyo ballanqaadiyo la fuliyey iyo kuwo fulintooda in la hormariyo ay u baahan tahay. Haddii aan ku horeeyo waxyaabaha la fuliyey ee wasaaradda waxbarashada iyadoo kaashanaysa xafiiska madaxweynaha ay fulisay, waxaa ka mid a iskuulle badan oo lagu soo kordhiyey deegaanka, dugsi sare hadday tahay iyo dugsiyo dhexe hadday tahay. Horta ma hadda Ilaahay baa iskale. Ballanqaadyadii la ballanqaadayna waxaa ka mid ahaa ardayda 12aadka ah ee ugu sarreysa dhibcahooda ee ku kala duwan jaamacadaha dalka in kuwa ugu dhibcaha sarreeya laga dhigi doono macallimiin. Taana in sideeda loo fuliyaan sugaynaa, maadaama ardaydu ay mar walba rajaynaysa in injineer iyo caafimaad iyo ma arkaysaa badromian waxyaabaha ay noqoto ay rajaynayso. Waxay u baahan yihiin dadkan halkan fadhiya dadkii bedeli lahaa ee lahaanshaha yeelan lahaa ee muxuu ahayde tayada waxbarashadooduna kor loo soo qaaday ee dhibco fiican keenay. In arrinkaas la fuliyo waanu u fadhinaa, waa qodob. Iyadana waxaa muhiim ah, waa la dadaalay oo waa la dadaalay, maasha Allah, oo xukuumaddu way dadaashay. Waxyaabaha halkan aan rabo inaan macnaha aan ku kabo baahida macallimiinta ha ii dambayso ee xukuumadda looga baahan yahay, waxyaabaha laakiin aan uga baahanahay halkan aan ku kabaro waxaa ka mid a bahda waxbarashada waa inay isku dayaan sida ay u ciribtiri lahaayeen jahliga. Horta inaan ciribtirna jahliga innagaa laynooga fadhiyaa, waa muhiimadda ugu koowaad ee innaga laynaga doonayo. Waa inaan bulshada badbaadinaa marka ay timaado xaaladaha qaar, iyaga oo deegaan, iyaga oo adeegsanaya cilmigii ay barteen, sida qoraallada hufan, gabayada aan turxaanta lahayn iyo waxyaabaha ku saabsan wacyigelinta, ayaga oo ka madax bannaan isqabqabsiga qabaa'ilka iyo qabyaaladda, maadaama aan aqoon-yahano aan nahay. Qodobka saddexaad, in bahda waxbarashada ka madax bannaanaato waxyaabaha iminka aan soo sheegnay, ayaga oo ay yihiin, ayaga oo ay tahay in la iska ilaaliyo waxyaabaha kutirikuteenta ah. Marka aan leeyahay kutirikuteenta, aqoon-yahankii dalkaa tahay, kii dalka badbaadinayaa tahay, shaksi aan aqoon lahayn baa ku soo ag fadhiisanaya, maxaa la yidhi markuu ku yidhaahdo, wixii adigu aad gudbiso unbuu ku dhaqaaqayaa. Marka waxaa laydinka baahan yahay inaad garab iyo gaashaan u noqotaan dalkiinna Iyo dadkiina aad samata bixisaan. Jahligu waa cudur, jahligu waa caqabad, dadkii caqabaddaa ka saari lahaana waa innaga. Qodobka saddexaad, afraad, haddii magaca ay sitaan loo eego waa idinka, haddii magaca aad sidataan laydiin eego waa kuwii looga dambayn lahaa wax kasta oo deegaankeenna dan u ah. Mar kastana waa markay markaasina waa markaad lahaanshaha aad keentaan weeyaan.
Hal qodob baan marka hore horraysiinayaa oo nin mar dhoweyd uu ka dhawaajiyey, waa tii kulaalaha. Waxaan u malaynayaa gumaysigii iyo waxay ahaydba horta gobolka Faafan oo kale isagu kulaylaba ma leh. Marka qodobka horta in loo fiirsadoon maaragtay gobollada la mid noqonno waa midaan soo jeedinaya horta marka hore. Qodobka kale labaad, macallimiinta mushaarka waa loo kordhiyey, waa sax, balse laakiin baahida macallimiintu intaa kuma koobna. Macallimiintu waxay u baahan yihiin dhul in la siiyo, waxay u baahan yihiin in guryo fiican ay degaan la siiyo. Mushaarkoodu wuu iska yahay macallinku, kira iyo wuxuu cuno macallinkii uma wada noqonayso. Waxa weeyaan marka annagoon macnaha baahidayada culayska saarayn oon ammaanta culayska saarayn, waxaan leenahay macallinnimada in laga macnaha daacad loo noqdo. Annagu inaan daacad noqonno oon maaragtay deegaanka iyaga iyo carruurtayda daacad u noqonno way naga go'an tahay, laakiin xaggiinna wixii jira ballanqaada inuuna af noqonin oo laga run sheego ayaan rabnaa. Oo xilligii Cabdirashiid Duulane mar labaad, Mustafa, mid baan kugu mahadnaqaynaa, waa markii labaad Cabdirashiid Duulane xilligiisii ayaa mar hoolkii hore ee dhergiga ee ku dhex oli jiray kafadoorka meeshii la odhan jiray, waa markii labaad ee noogu xigtay. Taa marka waad ku mahadsanta, waan kugu mahadnaqaynaa. Kolley waxyaabihii hore la soo marayna lama soo koobi karo oo ku noqon mayno dhibaatooyinkii xilliyadii macnaha dacatiyada na soo maray. Taa iyada hore baad idinkuna uga hadasheen, dad badanina way ka hadleen, laakiin muhiimaddu waxa hadda jooga in laga hadlo weeye. Macallinku waxa weeyaan hadduu dhinaca fiican u kaco, bulshada dhammaanteed maaragtay waxa weeye horumarka wuu jahayn karaa. Waxaad ogtihiin ama tuulaan joogna ama degmaan joogna ama aan magaalo joogne, haddii xitaa siyaasadda wax yar soo dhaco, dadka meelaha jooga jahligii macallinka imanayaan ay odhanayaan arrintaa maxaa ka jira? Hadduu macallinku yidhaa arrintaasi way jirtaa, dadku way qaadanayaan. Tusaale ahaan macnaa xagga barobagandooyinka oo kale macallinku, laakiin hadduu yidhaa arrintaa waxba kama jiraan, waryaa sidaa fiican weeyi, xaggaa u soco, way qaadanayaan dadku. Marka taana siduu madaxweynuhu ka shanqadhiyey, siyaasadda inaan ku dhex milanno maaha, innagu dhinaca fiican baan dadka u jahaynaynaa. Xusbiya way ka jiraan deegaanka, doorashada waa lagu tartami karaa, afkaara waa la isweydiin karaa, laakiin innagu waxa weeyaan muhiimaddu dadka xagga wanaagsan baan u jahaynaynaa. Taa waan ballan qaadaynaa idinka, annagu haddaan macallimiinta nahay, idinkuna waxaad noo ballan qaadin macallimiintan ay lacagtu ku yar tahay ee kiradii u noqonayn iyo maaragtay waata ciidankaba dhulka la siiyana dhulalkan meelahana naga siisaan oo wixii macnaha macallinku ay wax u kordhaan. Waxaa laga yaabaa haddaynayna wada gaarin lafteeda waa inaan macallimiin badan oo dhul la siiyey caasimadaha meelaha laga siiyey aan aragno, sida maaragtay aanoon ciidan kale ka xumayn kuwii horumarka yihiin macallimiintana, laakiin waa inaan aragno. Marka maadaama aan maanta fursaddan helnay, waxaan leeyahay macallimiinta hoos ha loo eego, dhul ha la siiyo, kuwa guryaha la gelinayana kuwa kalena iyagana qorshaha lagu daro, maadaama aad ka liitaan. Waa tu guud, tu gaar ahaaneedna waxaa leeyahay gobolka Faafan kulaylaha lagu daro. Macallimiintu ma la mid nahay? Marka hadalka anigoo badiyey, waxaan leeyahay maaragtay xukuumadda waan ag taagannahay, waan hor taagannahay, waan ag taagannahay, horumarka dadka waan ku jahaynaynaa.
Waxaan ka hadlayaa saddex qodob baan ka hadlayaa. Qodobka u horeeyo waxaa weeyaan dhanka manhajka weeyaan. Manhajka sida aad og tihiinba, markii macallimiintu halkan ay ka tagaan, maskaran baa la furaa iskuullada. Markii la furo, macallinku wuxuu rabaa manhajkii waxuu ka dhigi lahaa. Manaahijtu sida degdega looma soo gaaraan gobollada, ma soo gaaraan. Haddii ay soo gaaraan ayagoo baalansi garaysan, haddana ma soo gaaraan oo macnaha lasoo baalansi gareeyey. Waxaa laga yaabaa in hal macnaha maado la wada keeno, maadana ay maqan tahay oo la dhaq way soo socotaa, oo sana dugsiyeedkii asagoo bartanka marhayo la keeno dhexdiisa. Taasi waxaan ka codsanayaa mas-uuliyiinta sharafta leh sida gaar kale ay u khusayso inay arrintaas eegaan. Waxaan kaloon ka hadlayaa dhanka shaqa abuurka macallimiinta. Run ahaantii macnaha dumar iyo macnaha rag ma ahan, annagu macallimiin baan nahay. Maadaama macallimiin aana isku waxna wuuna dilaa, isna waxna wuuna macnaha wuuna kaafiyaa weeyaan.
Wiilkii hadlaayay ee hadaahay dhahaya macallimiintu waa miskiin. Run ahaantii xafiisyada ka jira degmooyinka aan joogno si nidaam leh ama xaragana noloogama soo dhaweeyo, baahidaanada haddii aan u tagno noloogama soo dhaweeyo. Marka waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta sharafta leh ee degmo iyo gobolba ay hoos imaadaan in arrintaasi ay nagu siiyaan in ay shaqo abuur macallimiinta u sameeyaan oo macallimiinta ay sare u soo qaadaan magacooda iyo muuqaalkooda. Run ahaantii annaga markii aan marayno halkan, xilliyadii halkan waddadan aysan furnaynan aan Itoobiyada mari jirnay, Etoobiya macallimiintu aad iyo aad bay qaali oga tahay. Markaad maraysa waxaa lagu siin, waxaad taagaysaa, maxaan ku rahdaa, ay dhiigaada basaa taagaysaa. Markaad taagto cid ka hor istaagi karta ma jirto. Waxaan ka codsanayaa deegaanku sida macnaha dowladda dhexe ay macallimiinta u ictiqaadisay in naloo ictiqaadiyo horta oo naloo sharfo. Waxaan kaloo ka hadlayaa xafiiska waxbarashada. Waa xafiis ballaaran hadday degmooyin tahay iyo hadday heerkiila tahay. Annagu heerkiila hadda maana arag, laakiin kolley meesha waxna baahida anada aan u geysano weeyaan. Laakiin degmooyinkaan ka hadlayaa, xafiiska waxbarashada degmooyinku ma haystaan gaadiid wax lagu gaarsiiyo manhajka markii la geynayo qabaleeyada. Ilaa way isku xiran tahay waxan waxbarashada ilmo tayalaha la soo bixiyaa la yidhi nidaamkay ku soo baxaysaa baa taala. Waa in la helaa ayadoo heegan ay tahay. Askarigu hadduuna qoriga wadanin waxba ma ridi karo. Macallinku hadduu manhajkii tabaashiirta uusa wadanin waxba ma dhigi karay, ka cadidanta taa ayadaa. Marka waxaan ka codsanaynaa xafiiska waxbarashada heer deegaan ama mas-uuliyiinta sharafta leh aan hoos imaano in ayna siiyaan gaadiid aan ku gaarsiino waxbarashada. Ilaah baa mahad iska leh haddii maanta aan hor fadhino mas-uuliyiintaanadii meel madax ka saree lama taabtaa la yidhi, haddaan idin hor taagannahay oon baahidii sheeganayno, Ilaah baa mahad iska leh. Kormeerayaashu way lugeeyaan. Kormeerayaashu ilaah xaq lagu caabudaan ku dhaaranaya way lugeeyaan, way u lugeeyaan, wayna sii qaadaan, handbag bay garabka gashadaan. Kii mooto heli karana wuu helaa, kii kalena wuu lugeeyaa. Tacadigii dhibaatada taa ka jirta waa mid aan la koobi karin weeyaan. Waxaan kaloon ka hadlayaa oon macallimiinta ku waaninayaa waxaa weeyaan siyaasadda waan ka madax bannaanay, laakiin haddana waan ku dhex nool lahay un. Sababta ay tahay dowladdan hoose dowladda saray hogaamin hoos tagtaa. Haddii taasi dacati kaga timaado tani ma shaqaynayso, ma soconayso, ka akiban tahay oo ay ka shaqaynaysaa. Marka macallimiintu 20,000 oo macallin meeshii ay garbaha iska qabsadaan, dowladdaasi way caga dhigatay, wayna shaqaynaysaa, si fiican bayna u shaqayn baan dhihi karaa. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha dowlad deegaanka, aad iyo aadnaan oga codsanayaa, hunguri waa wax dhammaanaya, laakiin waxaan dhammaanaynin baa jira. Waxbarashaduna ma dhammaato, qalabkeeduna ma dhammaado. Labadaa baan ku celcelinayaa anigu aanay u istaagay in la siiyo xafiiska waxbarashada gaadiid uu ku gaarsiiyo meelaha dhibaatada ka jirto ee waxbarashooyin ka jiraan, iyo in la siiyo macallimiinta shaqo abuur ay naftooda ku kaafiyaan. Mushaar waxba ma kaafinayo, ay naftooda ku kaafiyaan.
Tilmaamaha iyo tabashooyinka ay soo gudbiyeen macallimiintu ayaa waxaa ka jawaab celiyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo wasiirka xafiiska waxbarashada Mudane Faatax Maxamed Faatax.
Maanta waa farxad bay u tahay bahda waxbarashada oo dhan. Waxaan rabaa su-aalaha la xidhiidho macallimiinta mushaaraadkooda. Horta mushaarku sida guud waddanka hal mar hal meel baa laga gooyaa, federaalkaa gooy. Mushaarka macallimiintu ay leeyihiin heerka aqoontooda iyada ay la xidhiidho ayaa mushaarka la gooya. Wixii intaa ka sokeeya waa incentive-ka haddaad ka hadlayseen oo lagu daro allowance la siiyo macallimiinta deegaanka xirfadlayaasha ay ka mid yihiin. Macallimiintu incentive ay helaan oo guud baa jiro. Macallimiinteennu waxay la dheer yihiin oo kale kulayla inay helaan meelaha badankood, meelo kooban marka laga tago kulaylaha way la dheeryihiin. Goobaha ilandrisku kulaylaha xitaa ma lah. Mushaaraadka waxaan xasuusanayaa 2012-kii qiimeyntii markii ugu dambeyseen mushaaraadka eegeynay, macallinka ugu mushaar badan 13,900 iyo wax uu maray. Maxaa weeye? Kororhkii mushaarka lagu sameynayey iyo kororh sanadlaha jiro. Kororhka sanadlaha ee mushaarka macallimiinta u kordhayey 2011-kii laga soo bilaabo toos buu ugu socdaa. Intii isbeddelku dhacay wixii ka dambeeyey, kororhka sanadlaha macallimiin meelaha barhkood oo naadir ah haddii la helo waa khalad kooban oo mar kasta la sixi kara cabashada marka lasoo gudbiyo, laakiin sixitaan baa lagu sameeyey.
Mushaarka macallimiintana waxay helaan kororkoodii oo joogtaa oo sanadla. Kama mushaar yara inay ka mushaar badan yihiin mooye deegaanada kale macallimiinta joogto, totally macallimiinta deegaanka Soomaalida joogto. JOG-gii iyo kororkii guud ee la sameynayey, roundigii koowaad markii la sameeyey 2012-kii, 13-kii miisaaniyad yaraan guud oo jirtay darteed lama qaban. Laakiin hadda 14-ka miisaaniyadda labadii wareega u dambeeyey macallimiinta way ugu jiraan. Macallimiinta barhkoodna bishii sana intayna dhammaanin 13-kii baan gelinay degmooyinka barhkood miisaaniyadda ay u soo hadhaysay. Hal macallina waa la heli karaa shaksi ama si khalada looga booday ama mushaarkiisa wax ka dhimaya, waa cabasho shaksi a noqon karta mooyi. Macallimiinta guud kororkoodii ay heli lahayeen dhammaan way wada heleen, cid aan helin kuma jirto. Taa wada dhanka mushaaraadka. Waxyaalaha kale guud madaxweynaha ka jawaabi doono, waxay dowladda ugu talagashay iyo sanadyadan isbeddelka intuu dhacay. Waxaan aaminsanahay sektorka waxbarashada inay ku faani karaan meel kastoo dowlad guri ka dhistay 25% madaxweynaha markuu bixiya la siiyo macallimiinta, 25% caafimaadka la siiyo. Meelaha guryaha dowladda laga dhisay, goobaha laga dhisin baa jiro, goobta laga dhisin guud ahaan bulshadii aan helin bay ka mid yihiin, laakiin meelahay gaadhay 25% baa la siinayay, waana helay macallimiintu. Goobaha barhkood waan ku booqday macallimiinta oo degan oo joogo. Waxyaalaha la xidhiidha gashiyada manhajka, mushkiladda manhajka waxaa weeye degmada ayaa miisaaniyadda qabanayso, waxbarashada lagu soo shubayaa, waxbarashada soo daabacayso. Sanado fara badan waxaa jiray degmooyinka barhkood miisaaniyadda inayna u qabaninba. Xafiiska waxbarashada degmooyinka listigii wuu eegayaa, loo soo gudbiya, lacagta keenay, daabacadduu soo daabacay, degmooyinka isagoo taa ka duulaya u qaybinaya. Meeshaas waxaa ku dhumaysay mas'uuliyaddan oo ardaydii wax baranaysay ciqaab ku ahayd. Hadda sanadka miisaaniyadda aan qabannay iyo isbeddelka manhajka lagu samaynayo, degmooyinka oo dhan si siman bay u gaadhi doonaan manhajka. Miisaaniyadda heer deegaan baan ku qabanay, federaalku way naga taageeri doonaan. Degmooyinkana still mas'uuliyaddii way saaran tahay, kama aana tegin. Laakiin degmo intay degmadii mas'uuliyad darro u qaban weyday lagu daayo manhajka ardaydu u gaari waayo inay dhici doonto ilama hadda kadib baan ka dadaali doonaa insha Allah. Sanadkii 2012-kii aakhirkiisii degmadii wax qabsatay iyo taan qabsaninba, waxaad ogtihiin ardayda labiyo tobnaadka natiijadii 2011-ka imtixaanka ka keeneen annagoo eegayno ayaan manhajka ka sinnay. Degmooyin badan oon qabsanin manhajka intaan lacagtii halkan ku darnay ayaan arday iyo buug gaadhsiinay oon u keenayn. Marka degmada keliya kuma eegayno, manhajka hadda kadib wuu gaadhi doonaa insha Allah. Saan ku bilownay baan ku sii xoojin doonaa. Dhanka macallimiinta iyo macallimiinta meelaha lagu qoray iyo say u joogaan iyo u shaqaynayaan iyo mushkiladaha la xidhiidha, hadda waxaa jirto macallinka markii macallimiinta la soo xaraynayo degmooyinka kootada loo qaybiyey degmooyin fara badan oo keenin baa jira. Degmooyin kootada loogu talagalay laba jibaarkeed iyo saddex jibaarkeed iyo ka badan keenana way jiraan. Iyadoo intaan ka duulin waxaa laga yaaba macallinka goobta ka shaqaynayay goob ka baxsan la geeyo. Taa just dhiirigelin waxay iga tahay inaad ilaalisaan. Macallimiinta halkan fadhido upgrading baad u timaadeen. Xafiiska waxbarashada ayaa shuba jaamacadda iyo kulliyadaha macallimiinta upgrading ay ku sameeyaan. Hadduu jiro macallin, waad ka hadasheen macallimiin aan upgrading lacagta laga bixinin waxbarashadu dhiganayay, laba mid wey: in professionkii waxbarashada wax ka baxsan uu galay. Hadduu wax macallinnimadii aan rabnay ka baxsan galo, mas'uuliyadda xafiiska waxbarashada ma inuu bixiyo. Haddayna taa ahayn, waa inaan la keenin listigii oon halkan lagu soo qorin oon la soo gudbinin degmadii. Maanta laga bilaabo macallinka saa hadduu jiro wuu keeni karaa. Xafiiska waxbarashada mas'uuliyaddiisa weeye, waa la bixin waana ku daraynaa. Laakiin haddii tusaale ahaan isagoo macallin ahaa management uu galay, masterkiisii leexiyey, mustaqbalka shaqada uu qaban doono ee ka shaqayn doonaan eegaynaa wax looga bixinaye, ma noqon karaysa inaan management ka bixinno oon ugu talagalay inaan masterkii uu ku sameeyey management oo kharash aan ku bixino looguma talagelin. Taa waataan ku ilaalinayn. Dhanka shatiyada macallimiinta, sanadkan la soo dhaafay 2000 iyo dheeraad macallin baan imtixaanka ka qaadnay. Labay isugu jireen macallimiin kuwii dhiganayay, macallimiinta sii ahaa ee casharada bixinaya ee joogtada ahaa ee shaqaynaya, iyo macallimiintii soo qalin jebinaya dhammaantoodba kulliyadaha ka soo baxayay. Macallimiin aan laga qaadi ma jiro, dhammaantood waa laga qaadi. 2000 iyo dheeraad baa galay. Macallimiintana 19,000 bay ku dhoweyn hadda. Sanadkanna, sanadkaa weliba miisaaniyad yaraan oo dhanka shatiyada dhankooda waax ahaan haysatay baa jirtay. Sanadkani xoogga waxaan saari doonaa tirada ugu badan oo macallimiinta ah in imtixaanaadka shatiyada ay galaan.
Ee dib loo laysansi gareeyo ayaan ku tala jirnaa hadduu ilaa idhaahdo. Laakiin mushkiladdu jirta, macallimiin badan intay isdiiwaan geliyaan ayaa laga yaaba markii hadhow loo yimaado imtixaanka marka qaadaya inay soo xaadiri waayaan. Macallimiinta waxaan ku dhiirigelinayaa inay imtixaankaa galaan oon dib aan u eegno inay aan ka wada aragno dhammaantood iyagoo wada galay. Dhinaca ardayda baahiyaha gaarkaa qabo, isbeddelkii intuu dhacay kadib waxaan maraynaa hadda 31 santar oo ardayda baahiyaha gaarka ah qabo aan ugu talagalno degmooyinkaan ka samaynay oo agabkay u baahnaayeen aan geyn. Sanadkan qorshahanagana kor baan usii qaadi doonaa, wuu noogu jiraa. 31-gaa santar qalabyo badan bay isugu jiraan, ama ha noqoto indhaha ama dhagaha ha noqoto ama laxaadka kaleenta ha noqotee, ardaydaa waxay u baahan yihiin inaan geyno, macallimiinta loo tababaro, cashirada ay ku bixiyaan qalab dheeria la siiyo. Keliyata waxaan kala dardaarmaynaa un qalabka meelaha la geeyana wixii wax ka baxsan loo isticmaalo, kombyuutarraa ka mida, laptopyaa ka mida, qalabya la keenayaa ka mida, qalabyadaa lagu ilaaliyo unbay u baahan tahay degmooyinka. Dhinaca maamulayaasha dugsiyada iyo waxbarashada degmooyinka waxa la xidhiidho, waad ogtihiin madaxxafiisyadada waxbarashadu, madaxweynuhu nala joogaa hadda. Waxaa laga yaabaa magacaabista marka la samaynayo in mararka qaar ay dhacdo qof aan macallin ahayn ama xirfaddaa lahayn inuu madaxxafiiseed ka noqdo meesha, way dhici kartaa. Aqoontii uu leeyahay qofku wuu maamuli karayaa xafiiska, laakiin waxaa laga yaabaa weyga aad u wada xidhiidhaysaan inuu dhib ka yimaado. Mararka qaar way timaadaa. Weyga wax loo maamulayo, maamulka erkinkiisa hoose mas-uuliyado fara badan uu leeyahay oo laga yaabaa dhaliil mararka qaar inay ka timaado way jiri karaan. Marka taas waxay u baahannahay inaan eegno oo hadhow taxadar laga sameeya, ugu yaraan qofkani digrii inuu yahay waxbarashada loo magacaabayo, macallimiintana si fudud inay ku wada xidhiidhi karaan. Ka xafiis waxbarasho ahaan 2 beri ka hor waxaan qiibaynay structureka degmooyinka iyo gobollada si uu yaal. Saddex dhiski baa ku qoran baan u malayn degmooyinka. Waxaan isla garanay kuwii hore u joogay marka laga tago macallimiinta iyo taakulaynta iyo kormeerka marka laga tago, inaan ku kordhinno IT-ga kow, waayo balaasmayaashiiba cabasho badan nooga timaada had iyo jeer. Structureka inaan u dhaadhicinaan rabnaa. Imtixaanaadka waxbarashada dadka waaweyn iyo AByada wax la xidhiidho inaan geyno dhiskiya noocaasaan rabnaa, oo sanadka wixii ka dambeeya CB-yadaan ka wada xidhiidhaynaa, structureka marka la ansixiyo kadib aan soo dhaadhicino. Dhinaca waxbarashada dadka waaweyn oo su-aashaa la xidhiidhay ahayd, federaalka laga soo bilaabo ilaa deegaanka, waxbarashada dadka waaweyn sanadkan ahmiyad gaar in la siiyaan rabnaa. Waan soo bilowna sanadkii lasoo dhaafay, imtixaano ayaan u diyaarinay dadka waaweyn. Haddaanan khaldanayn 16,000 oo qof ku dhowaad, 15,000 ee dheeraad bay ahaayeen dadka u fadhiistay imtixaanaadka. Imtixaanka basic-ga markay qaataan kadib shahaadooyin baa la siinaya dadka waaweyn. Shahaadooyinka laba mid bay noqonayaan: inta loo qiimeeyo inay xirfadda marka ay geli karaan ee kaleento, waa qof weyn xirfad inay galaan, in hadday waxbarasho sii wadanayaan shahaadada inta la qiimeeyo halkay joogto lagu qiimeeyo waxbarashada ay sii wadanayaan ay kusii galaan. Labadaa waa rabnay. Xirfadayaasha, xirfadda waxaan leeyahay macnaha xirfad hard skillska inay bartaan oo xirfad ay ku shaqaystaan markaaba oo ay ku xoogsan karayaan markaaba in la baro. Laakiin taa kuma daynayno. Sanadkan dugsiyada waxaan rabnaa in laga sameeyo maamulo ku-xigeenno waxbarashada dadka waaweyn qaabilsan, structureka in la dhaadhiciyo oo maamulaha dugsiga ku-xigeen waxbarashada dadka waaweyn qaabilsan meesha lagu sameeyo. Marka hadda waxbarashada dadka waaweyn intaan hoos u dhaadhicino aanu xoojinno ayaan ku tala jirnaa hadduu ilaa yidhaahdo. Dhinaca macallimiinta waxaan rabaa in saddex arrimood oo madaxweynuhu lala joogo inaan dhaliilo jiro macallimiinta aan taabsiino oo iska saxaan. Dhaliisha koowaad oo ugu muhiimsan waa shaqogeliska goobaha shaqada macallimiinta in laga helo. Haddii caawa la baadho goostiga ugu badan meelaha laga helo shaqaalayaasha, shaqaalaha deegaanka, xirfadlayaasha ugu badan macallimiinta ay kow ka yihiin. Goobaha macallimiinta inay joogaan dhib badan baa lagala kulmaaya macallimiinta inay goobihii shaqada tagaan wey. Madaxweynaha idan kala dardaarmi doonataa. Dhinaca waa tayada waxbarashada, cashirada ay bixinayaan, cashir diyaarintii macallinku inuu leeyahay xilligii loogu talagalay inuu cashirku bixinayo, inuu xaqiijiyo ardayda tayada, continuous assessment inuu sameynayo intuu cashirka dhigayo, assessment joogtaa gudaha inuu ku sameynayo classka gudihiisa, natiijada waxbarashada gebagabadu ardayga ka keenayo inay ka caddaato. Taasaan u baahanna. Hadday dhacdo 3 sano lasoo dhaafay ama 2 sano lasoo dhaafay degmooyinka barhkood oo sanadka u dambeeyey 75% ardada 12aadka imtixaanka gashay jaamacadahay u gudbeen.
Anu waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo ugu horeyso siyaasadda. Sidii markii aan bilaabayey, ma rabin intaan soo fadhiisto inaan sharxo xukuumaddan iyo saddexdii sano ay jirtay waxaasay qabatay dhanka amniga, dhanka xorriyadda, dhanka midaynta shacabka, dhanka ballaarinta muxuu ahayey fagaaraha siyaasadda iyo ururada iyo tartan iyo xadaarad siyaasadeed la galo, dhanka dhaliisha iyo in la ogolaado in shacabku si xor u fikiraan, dhanka horumarka iyo dhaqaalaha, waxaasaa la qabtay inay dhaha. Waayo intiinaniba waxaan qiyaasayaa bulshada aan la hadallo maalin walbaad ka tirsantihiin. Fariin idinka gaari maaha. Marka telefishinada daawataan, social mediaad la socotaan, gobolladii baad joogtaan, xanta dowladda waxay ku fiican tahay iyo waxay ku xun tahay idinkama qarsoona, ama waxay ku wanaagsan tahay iyo waxay goldoloolaya jiraan. Siyaalo kala duwan baad idinkuba aad qayb uga tihiin. Marka inaan sir hor leh arrintaa u sheego maan rabin, laakiin arrinta ku saabsan macallimiinta iyo kaalinta siyaasadda, macallinku marna waa macallin, marna waa shakhsi muwaadina. Muwaadin maadaamuu yahay, aragti siyaasadeed wuu yeelan karaa. Aragtida siyaasaddu, dee siyaasadda waxaa laga hadlaa inta badan waa hogaamin iyo institutionskan iyo qaab dhismeedkan iyo siday nahay in weeyaan waxa laga hadlaya. 10kii sane u dambeysay deegaankeenna, intii ka horreysayba iyadoo caburis uu jiray, 10kii sane u dambeysay deegaankeenna dowladdu waxay tahay laftigeeda wareer ka dhacayba. Nimanka qofka halkan fadhi ka hadlaya anu dowladda ma taageersani, automatically waxaa loo macnaysanaya madaxweynaha ma taageersani. Ka yidhaahda madaxweynaha ma taage waan taageersanahayna, dowladdaan taageersanahay. Marka dowladnimadii aa isku qasantay. Wixii ay ahayd inuu la kala saaro, dowladdu madaxweyne maaha, wasiir maaha, shakhsi maaha, waa nidaam iyo haykal dhisan. Nidaamka iyo haykalkaa dhisan, dadkan meesha soo maraya ee madaxweynaha iyo wasiirka iyo guddoomiyaha baarlamaanka sheeganaya way marayaan oo dhowr san uu joogi, uu ka bixi, ku kalaa soo geli, ku kalaa mari. Sidaan baa adduunku lagu dhisan yahay. Laakiin waxaa la abuuray fikir 10kii sano u dambeysay ah dowladnimadu inay ku xidhan tahay madaxweynaha, inay ku xidhan tahay. Haddaan anigu tago waa la baaba'ayaa, haddaan anigu meesha ka dhaco dowladdu way dumaysaa, haddaan anigu meesha ka tago ciidanku wuu dumayaa, haddaan anigu meesha ka baxo dadku mushaahar ma helayaan. Wax noocaasaa la abuuray. Marka dowladnimadii iyo waxaa isku qasan iyo shakhsigii ummadda u adeegaya madaxweynaha ahaa ee in laga maarmo ay tahay mar walba, waayo malaayiin waxaan qabanayna qaban karo oo joogaa jira oo ummadda ku jirta. Marka arrintaas waxay keentay iyo jahwareer dadku, qofku markuu meesha fadhiyo inuu hadduu madaxweynaha taageersan yahay dowladda waan taageersanahay, hadduu neceb yahayna waan neceba, dowladda waan necebahay, dowladdii iyo isku qasaya shakhsi. Waayo inagu qaab waxaan u dhisanahay jamhuuriyad oo kale. Ethiopia republic baa la yidhaha. Jamhuuriyadda republic waxa weeye baarlamaan bay leedahay, awoodihii baa qaybsan, waxyaalaha goldoloolay ha jiraan waxa dhaqankii ka jiray dictatoriga awgeed, laakiin baarlamaan iyo maxkamada iyo madaxweyne iyo wasiir golo fuliniyadoo shaqaynaya iyo asxaab siyaasadeed iyo haddaad aragtaan waa calaamadaha waxaa la yidhaha jamhuuriyad. Marka jamhuuriyadda leeyahay, jamhuuriyadda waddanka, jamhuuriyadda marka loo leeyahay, waxaan qaabkaasaan u dhisannahay wey macnaha. Waddanana waa boqortooyo oo kingdom baa leeyahay iyagana, boqortooyada Sacuudiga, boqortooyada Urdun, boqortooyada yaa la yidhahdaa. Marka boqortooyinka waxaa lagu yaqaanaa waxaan boqorka ahayn oo awood leh ma jiro. Baarlamaan iyo waxaan igu jiri karaa Morocco ay leedahay iyo waxaas, laakiin awooddu hal meel bay taallaa, ciddaa un baa haysa. Saa daraaddeed innaga 10kii sano u dambeysay qaab boqortooyo keli kugu dhisnaa, qaab jamhuuriyad lagu soo noqday dadaalkii ahaa fahan darro badan baa ka jirta oo taagan. Taa inaad fahantaanta waa muhiim. Marka waan kusii dheeraan maayo. Dowladda inta halkan fadhida inagu dad waaweyn baan waxaan garanaynaa duruufahooda shakhsi keliya iyo inuu shaqo ka helay iyo inuu shaqo ka waayey keliya kuma taageerayo, kuma diidayo. Qaabkaan u dhisannahay, gobolkaad ka soo jeedo, meeshaad ka soo jeedo, sidaad wax u aragto, reerkiinnu waxuu dowladda ku haysto ama odayaasha kuu sheegeen, boqolaal arrimood oo kale yaa qofka saamaynaya inuu dowladda taageero iyo inuu diido. Siyaasadda macallimiinta waxaan ka rabnaa waxyaalaha muhiimka u ah bulshada. Macallimiintu maadaama waalidkii labaad ardayda u yihiin, inaan madmadow ka jirin. Matalan ba amnigu waa inoo dan. Taas iminka amnigu waa inoo dan, amniga aan ilaalino, qabiladu yaan islaynin. Fikirka ah inay macallimiintu gudbiyaan oy waalid oy u gudbiyaan ardaydooda, oy waalidka ay la kulmayaan u gudbiyaan, nabadgelyadii guud buu wax u tarayaa. Waa mid aan dowlad iyo mucaarid iyo xotooda kala fadilayn weeyaan. Marka amniga fikir In laga bixiyo siyaasadeed oo wanaagsan way fiican tahay. Wada noolaanshaha dadku inay isku dhex noolaadaan, inaan la dhibaataynin, in fikirkaasna inay gudbiyaan macallimiintu way fiican tahay, waayo intuu ilmuhu waalidka la joogo wuxuu ka badan intuu la joogo macallinka. Akhlaaqda wanaagsan, inaan akhlaaqda wanaagsan ku barbaarino ubadka, siyaasad wey laftigeedu, waa siyaasad wey, waayo akhlaaq bulsho leh ayaa siyaasiyiin akhlaaq leh soo saaraysa. Marka waxyaalaha noocaas oo kale ah waa waxyaalo hadda aan haddaad ka hadasho urur hebel iyo mas-uul hebel aada u xagline, bulshadii guud mas-uuliyaddii kaa saarayd aad gudatay. Waxaa kaloo laga midoobi karaa deegaanka Soomaalidu, deegaan Soomaali ahaan dowladdiisu waa inuu madax bannaanaado, khayraadkiisu waa inuu madax bannaanaado, shacabkiisu waa inuu ammaan helo, waa inaan la laynin. Afkaaraha noocaas oo kale waa inaan la caburin. Afkaaraha noocaasina kuwa kulligeen oo dhan dan inoo maadaama yihiin, kuwa urur iyo shakhsi u gaara ma qof kastoo halkan yimaada kuwa inuu difaaca ay tahay weeye. Kuwaana waa laga midoobi karaa. Waxaan laga midoobi karin urur hebel baa fiican, madaxweynahan waxaa ka fiican madaxweyne hebel, madaxweyne noqdaa ka fiicnaan lahaa, hebel waxaa kaga fiican halkan. Waxaasi waa waxyaalo aragti lagu kala duwanaan karo oon dhibaato lahayn, in la aqbalo una ay tahay. Siyaasadda dowladda aad ku taageeraysaanna, wixii aan qabanana waad nagu taageeraysaan, damiirka qofka baan u daynaynaa. Waxaanaan qabanina dhaliisheedan baa jirayso. Go'aanta halka lagu qaato kaco oo mucallimiin haddaad tihiin dadkii abaabulo oo dowladdan way fiican tahay, madaxweynaha la doorto dhaha ma odhanayno annagu. Umana arkayno dhibaato inay bahda waxbarashadu iyo caafimaadku iyo ciidamadu institutions madax bannaan noqdaan baan jecelahay annagu, oo weligood jiraya oo muxuu ahaayey dowladdu. Waxaa inagu dhacay waxa weye inaga dowlad markay duntaba dib baa wax loo bedelaa. Etoobiya ciidanka dib baa loo bedeli. Marka inayna institution waxa la yidhaahdo ayna dhismin, taasaa kow ka ah. Siyaasiyiintu waddamada kale way soo galaan, qofka mas-uulka ka noqonaya ciidamada iyo waxaan bay magacaabi karaan, laakiin ciidankiisii, farsamihiisii, wixiisii gaar buu u yahay. Marka in xadaarad noocaas loo gudbo waa muhiim, oo dowladnimada iyo ashkhaasta la kala saaro aad bay muhiim u tahay. Arrinta siyaasadda markaan ka imaado, waxaad ka hadasheen kow ixtiraam iyo mudnaan macallimiinta in la siiyo. Kolley anu intaan garanayo soo gaadhay, macallinku waalidka unbuu la mid ahaa. Suuqa markaad socoto waxaad bi'inayso markaad waalidkaaga aragto waad joojin jirtay, haddaad macallinkaaga aragtana macallinkaaga arkaa la odhan jiray. Marka mudnaan noocaas inay timaado inaan ka shaqayno waan idinku raacsannahay. Ixtiraamka dhinaciisana in sidii aad ka hadashay idinkuba degmooyinka iyo gobollada iyo direction loo gudbiyo, hadday iyagu garan waayeen la garansiiyo, lagu dabagalo, macallimiinta ahmiyada ha la siiyo in la yidhaah qodobada lagula xisaabtamayo ay noqotona waan qaadanaynaa, waan fulinaynaa haddii aan la yidhaahdo. Isbeddel buuxana waa laga arki doonaa insha Allah haddii ay dhowaan. Talabaad waa arrinta nolosha macallimiinta. Bulshadeenu iyadoo dhammaanteed baahi badan ay hayso oo dad faqiira aan nahay oo saboola aan nahay Soomaali ahaan, haddana macallimiintuna kuwa ugu sii saboolsan yihiin waan ognahay. Marka fursadaha noloshooda kor u qaadaya macallinimadii aan lagu daynaynin ha ka qayb galaan, shaqa abuurka ha ka qayb galaan, taageerooyinka kale loo sameeyo ha la sameeyo, housing guryaha oo kale incentive haddii loo heli karo in la dhiso guri gurigaas lagu siinaya la yidhahdo xilli ay soo gaadhi intaasoo kuna macallin garan mayno. Qaabo ka sahlan hadday jiraan oo dhismayaasha iyo malaayinta baxaysa mushahar loo incentive guryaha kiradooda in wax laga bixiyo la karayo, allowances noocaas haddii la samayn karo iyada in laga fikiro, iyaduna waa arrin fiican oon qaadanayno dowlad ahaan. Transportiga oo kale in iyadana sidoo kale macallimiinta transportigii dee haddii aan basas iyo gawaariya loo wada iibin karayn, bal transportigii sida iyaguna allowance loogu samayn lahaa noloshoodii wixii wax ka qabanaya arrimaha ku saabsanna iyaguna waa muhiim. Caafimaadka oo kale sidaas idinku sheegteen, iyadana in allowance loo sameeyo oo macallinku ilmihiisii oo madaxu xanuunayo ama rafaadsan wax u dhigi karaa ma jirto, oo ka walbahaarsan yahay sharobada xagad uga soo iibisaa, lacagta xagad ka heshaa. Marka in waxyaalaha nooca inta la qaato, haddii ay dhab tahay macallimiin tayada waxbarashadan kor u qaadaynaa, waxay u baahan tahay maalgelin dhabay u baahan tahay. Mar walba commitmentiga ama ka go'naanshaha in sector la horumariyo waxaa lagu gartaa lacagta loo qabto. Haddaad tidhahdo naga go'an tahay waxbarashada inaan wax ka bedelo, laakiin wax lacagoo dheeraada inaan ku darra ma rabno, ka go'naansho ma aha, qasab kharash bay u baahan tahay. Marka intaa inta lagu fikiro aan qaadano sida hay-adaha amnigaba hadda aan ka yeelnay inaan xoogga saarno, iyadana waan qaadanaynaa. Isbeddel waa lagu arki doonaa insha Allah. Samir bay u baahan tahay iyo ay u baahanaysaa. Taa nolosha waxaa la xidhiidha waxyaalaha hadda taagan, sicir bararka oo kale.
Sicir bararka isagoo dadka o dhan saameynaya, mushaharka oo dhan buu cunaya, mushaharkaagii oo dhan buu goynaya. Marka dadaalaha ka socda arrinta Tog Wajaale, saxaafadda sida loo dhigo way jiraan. Dee Tog Wajaale waa dhibaata ka jirta oo in wax laga qabto mar walba isku daya iyo bangiyada iyo qaabab khaladaad jira, laakiin exchange rate-ku muxuu u kacaadu dadka dhaqaaliyahanka inaad kala sheekaysataan intiina oo ayna ra'yi noqon. Sida barnaamijka BBC Jimco oo kale, waxay ila tahay una iska noqon. Qofku wuxuuna war ka hayn uu yidhaha waxay ila tahay Wajaale lacagteeda kicisay. Fundamentaliska dhaqaaluhu hadduu isbedelo oo dalku wuxuu soo saarayo wuxuu dibadda ka soo geysanaya ay kala kacaan, si kastoo wax u kontarosho meelaha u eriyeto, lacagtii adkayd ama siyaasaddii dhaqaalaha aan la sixin, lacagta adag haynteedu way adkaanaysaa. Marka bal dad dhaqaaliyahan iyo lala kaashada waan isku dayi doonaa saxaabadda soo fadhiisto oo ka hadla oo ra'yada meelaha lagu turturo. Qof aan geography nin bartay baa ka hadlay dhaqaale innaga xaggeena, qof muxuu ahaayey askari ah caafimaad ka hadlay. Marka nin walba wuxuu rabo buu iska yidhaahdaa. Marka expert opinion wax la yidhahda adduunka kale waad arkaysaan telefishinada, marka meel laga hadlayo waxaa la odhan khabiir hebel oo waxa ku takhasusay oo intaasoo maxay ku qaatay baan ka hadashiinaynaa. Innaga qof waliba maadaama khabiir iska yahay, waxaa fiican inaan arrintaa si ka qoto dheer sidaa la sheegaya aan u baadhno. Waay way sii socon doontaa haddii dhibaatooyinka dalka jira sii socdaan, khatar soo socoto weyn weeyaan oo amni darrooyinka iyo dagaalada socdaa jiraan. Waxay sidaan bangi aad eriyato kuma xalismayso xaqiiq ahaan. Marka intaana bal fahankeeda la yeesho waa muhiim, laakiin dadaallo haddaba la wado oo maalmahanba socdaa jira oo in lagu soo dhimo wixii innaga tabarteenna ee haddii Wajaale tabarteenna tahay inaan wax ka qabanno, Wajaale inaan wax ka qabanno oo aan odhanin dhibaatada kalaa jirtee, taa aan xoogga saarno aan ka shaqaynayna. Dhinaca arrimaha aad soo qaadqaadeen kuwo kooban haddaan ka hadlo, matalan baa in la badiyo dugsiyada la dhisayo, waa la qabtay waxoogaa in ka badan 500 oo dugsi degmooyinka idinkaa jooga, in ka badan oo 500 oo dugsi baa la dhisay intii isbeddelka ka dilahay xagga dugsiyada hoose weeyaan degmooyinka. Ku dhowaad 80 dugsi sare ayaa la dhisay, heerar kala duwan bay taagan yihiin. Ma meeshii ku habboon baa laga dhisay? Meel kaga habboon miyay jiri lahayd? Ma qalabaysan yihiin? Ma dhammaystirin? Waa su'aalo badan oo inoo taagan weeyaan qaabkee loo dhisaa. Laakiin 80 dugsiyo gaadhayaa la dhisay oo hore aan loo arag saddexdaa sano gudahood. Marka taasi waa in fahankeedii aan leenahay inaan ardada kala yarayno ayay muujinaysaa. Jijiga laftigeeda ugu yaraan afar, ku dhowaad saddex dugsi sare ayaa lagu daray, dugsiyadii hoosena in wax laga qabtaan rabnaa. Marka in tirada la yareeyo oo ardaygu macallinku uu 60 arday sida standardka dee caadiga ah inuu noqdo waa lagu dadaalayaa, laakiin waxay u baahan tahay iyaduna dhaqaale badan bay u baahan tahay. Marka hal mar lama wada gaari karo. Boardinadoo kale waa laga hadlay, waa la soo jeediyey. Waxyaalahaan is leenahay xukuumaddan dhaxal bay ummadda inay uga tagta ay tahay boardinada ka mid ah. Dadka innagoo kale ah nolosheenna reer guraaga ah waxa ay wax ku bartaan waa boardings. Ilmo haddii kale waxa weeye intaasoo kun oo ilmo ah iyo waalid oo carruurtooda wax baraan raba ayaan bari karayn. Marka in boardino badan la sameeyo, boardinku jaamacad buu u dhigmaa, cuntaa lagu karinayaa, dhakhaatiir baa joogaysaa, macallimiintii baa joogaysaa. Marka boardino ilaa hadda waxaa socda 12 yaa dhismahoodu socdaa, sanadkan inay dhammaadaan baan rajaynaynaa, waa loo qabtay miisaaniyadoodii. Markay kuwaasi dhammaadaan in wax weyn ay ka bedeli doonaan nolosha dadkeena. Bal gobol walba oo boardinadaasi hadday midkiiba 500 oo arday uu qaato, oon waxaan 6,000 7,000 oo arday heer oo boarding ah oo waalidiintoodii aan wax bari karin, laakiin inta lasoo doorto kuwa waalidiintu aan bari karin ama meelaha dhibaatooyin ka jira la keeno, waad garan kartaa inta kun ee arday ay ka soo bixi karta. Marka boardinadaasi way socdaan, waana waxyaalaha aan isleenahay legacy fiican bay xukuumadda u noqon doonaan mustaqbalka markay howlgalaan. Miisaaniyadda waxbarashada aad bay u saameyn doonaan, sababto ah waa in miisaaniyadda operational cost oo fara badan loo qabto, aad u badan. Marka waxay noqon in sanadaha qaar dee in si kale bal dhismayaasha xaggeeda bulshada lala kaashado ama hay'ada lala kaashado, capital expenditureka lacagta ku baxaysa dhismayaashu way yaraan doontaa. Tan hagaajinta adeegga ah ayaa kor u kordhi doonta in muddo ah marka ay boardinada hawl galaan. Dhanka boardinadaas waxaa ka hadlay yar gobolka Liibaan oo kale, laba ka socda xog ahaan, Filtu iyo Gorodhamoole, saddex actually waaba gobolka ugu badan. Marka xogtaana yar raadi insha Allah haddii la gobollo dhan waa la gaarsiiyey, qaar laba laba jira, qaar hal hal baa ayaa la hubiyey, laakiin way jiraan, way socdaan. Dhismayaashooda waxaa laga yaabaa in meelo kala duwan ay marayaan.
Waxyaalaha waxbarashada looga baahan yahay waxaa jirtaa, waxbarashadu de waa kow inta meesha wax lagu baranaya la helo iskuulaadkii. Waa idiin sheegay dhismayaal badan in la bilaabay waxbarashada, 80 dugsi sare oo ku jira ilaa iyo dhowr iyo toban boarding af, dhowr boqol oo iskuul waa la bilaabay. Markaa 3 sano gudahood waa dadaal fiican oo la muujiyey. Tayadeeda iyo qalabeyntooda iyo ka shaqaysiintooda dhamaystirkooduna waa in la sameeyo, la barbar wado, iyo iswaafajinta meelaha laga dhisayo iyo meelaha ardaydu joogto, maadaama mararka qaarkood meel ardaydii buuxdana aan iskuul laga dhisayn, meel aan arday badan joogin iskuul laga dhisayo iska hawanayaan. In waxyaalaha la iswaafajiyo waa shaqooyinka loo baahan yahay. Ta kale waa manhajka. De manhajka sanadkan dadaal badan baa yaa la geliyey. Xafiiska waxbarashada inuu taas serious u qaato, macallimiintii diyaarinaysa xitaa waan aragnay manhaj hufan oo wanaagsan oo sidii idinku aad aan kala dhinnayn oo ardayga gobollada gobol kastuu joogaba isku wax la barayo inuu jiro. Taana in dadaalkeedii la qaato, xafiiska waxbarashada ay ka shaqeeyaan, xukuumaddu diyaar bay u tahay, wayna taageeraysaa. Manhajka waxaa la socda dee macadyadii macallimiintana in la kordhiyo arrinteeda waa sax. TVET-yada hadda la dhisayo way badan yihiin. TVET-yadaas qaarkood inaan u bedelo macallimiin iyo kuwa wax lagu baro yaan ka fikiraynaa. Oo waxaa jira macadiyo TVET-yo oo farsamada gacanta ardayda ku barata 50% xitaa capacity ay qaadan kareen ka yar yihiin baa jira. Marka in la iska sii dhiso un maahe, kuwa la dhisaya hadda inaan khasaarin, in wixii macallimiin iyo nursing oo kale looga faa'iidaysto oo TVET-yada dhaqaalihiina la socdaan oo kobaca dhaqaalaha iyo warshadaha iyo waxaas la socdaan, in si fiican looga faa'iidaysto kuwa hadda la dhisayo waa la isku dayi doonaa. Laakiin macallimiin badan ayaa u baahanay, shaki kuma jiro. Dugsigeenna sare 90% wax ka badan waxaa dhigaa Soomaali maaha. Marka inaynu sectorka waxbarashada wax ka bedelo ballaaran mooyaane inaynaan sii socon karin way caddahay. Ta kale waa macallimiinta iyo daryeelkooda iyo aragtida laga qabo tii aan ka hadlay weeyaan. Taas sidaan hadda ballan qaadnay in xoogga la saaro waan ka shaqayn doonaa. Arrin aad ka hadasheen oo waan ka qaadanayna halkan oo gasho fiican waxaa weeye arrinta xoojinta xafiisyada waxbarashada ee degmooyinka. Iyadoo markii hore gobolladii la baabiyey, berigii kililka hore la dhisay, waxaa jiri jiray qaab dhismeed gobolladu ay ku xog ay leeyihiin xafiisyadii gobollada, kadibna degmooyinka. Hadda gobolladii waa soo xoojinay oo gobolladii dhaqaaqoodii xafiisyadii way jiraan, iyadoo xafiisyadii aan weli aan la xoojin, laakiin gobol ahaan coordination board inay noqdaan. Laakiin degmooyinkii saad sheegteen weli dayac baa ka jira xagga waxbarashada. Sanadkii hore maamulada inaga dhulkeenu uu ballaaran yahay, gaadhigu dowladnimadu gaari kama soo hadhaba dhulkeena. Dhulka intaa la eg ee sidaasa haddii qofka guddoomiyihii meesha dhibaata ka jirto gaadhigu ku tegi lahaa uuna haysanin, dee wuxuu qaban kara waad garanaysaan. Marka gaadhigu waa dowladnimo halkii ka bilaabmaysaba xaggeena, inuu gaari haysto, inuu ka warhayn karo, inuu shaqadu qaban karo gaarigaas ku xidhan tahay. Waa adoo xafiis lagu fadhiisiiye waxba qabanayn, haddii inta degmo lagu geeyo waxaad ku socon lahaydna aadan haysan. Arrinta annagoo ku baraarugsan waxaan xoogga saaray ciidamada oo kale. Maanta halkan gaari badan baa taagnaa, ugu yaraan dhowr boqol oo gaari baa loo soo iibiyey ciidamada. Iyaguna waa amnigaa ugu horreeyey inay intaasoo kun oo kilomitir ilaaliyaan. Marka miyuu lugeynaya? Marka in ciidamada gaari badan loo soo iibiyo, FSR-adii loo soo iibiyo, kuwii kale ee loo soo iibiyo, qalabeyntoodii xooggaa la saaray. Caafimaadka oo kale 135 ambulance baa la soo iibiyey sanadkii hore. Marka waxaan odhan karnaa bilow fiican baa ka jira xagga sektarka caafimaadka iyo nabadgelyada. Laakiin tii macallimiintu oo iyaduna sida idinkuba aad sheegteen ta kale ee soo raacaysa ama kaba muhiimsan qaarkood ah xagga gawaarida, waa runtiin ilduuf baa jira, wax badan lagama qaban. Marka inaan qorshe u qaadanno in degmooyinka waxbarashada la xoojiyo oo gaadiid loo soo iibiyo, in loo soo iibiyo waa muhiim. Hadda waa qorshe aan u qaadanaynaa sida ugu dhaqsaha badan in xafiisyada waxbarashadu la xoojiyo oo madax xafiiseedka waxbarashadu sidaad idiinku sheegayseen kuwa ugu loogu jecel yahay ee loogu tartan badan yahay inuu noqdo in laga shaqeeyo waa muhiim. Macallimiinta laftigoodu, macallimiinta dhalinyarada ah mooye kuwa kale ee khibradda leh, dee inay maamul ka qayb galaan oo macallimiintu aqoonta ay leeyihiin iyo akhlaaqdaas ay waxay inta lagu doorto ayna noqon uun kuwo noloshoodu ka bilaabato macallin macallin ku dhammaato, ee dee maamulkii iyo siyaasaddii iyo muxuu ahaa maarayntii kalena marka dad la raadinayo pool wax laga doonto oo loogu noqdo oo la yidhaha macallimiinta aan ka soo qaadana inay noqdaan iyaguna. Taa oo kale.
Oo kale wax weyn bay tari lahayd, gaar ahaan xafiisyada waxbarashada dadka hogaaminaya dee dad aqoon u leh inay noqdaan oo macalinka baahidiisa iyo dhibtiisa garan kara inuu yahay. Ixtiraamkan aan ka hadlay macallimiintu waaba yaraanaya haddii qof macallin isagiiba uu yahay qofkan maamulaya, wuu garanaya macallinku sida uu yahay, buu garanaya dareenkiisa. Sectorka waxbarashada marka waa naga go'an tahay in wax laga qabto, isbeddel ballaaranna waa laga samayn doonaa insha Allah. Laakiin wax walbo in la bilaabo u baahan waqti buu qaadanaya. Haddaad maanta tahay gaari baan soo iibinayaa, ugu yaraan 6 bilood, 7 bilood bay qaadan in la diyaariyo, in masaajida la diyaariyo, in dibaddii loo diro, in la soo qaado. Haddaad tiraahdo waxaasaan samaynaya, marka maadaama sidaa tahay inaan loo qaadanin in maanta waxba la xalinaya aan la lahayn, laakiin sectorkan waxbarashada inaan dhaqaalihii hadda la geliyey 3dii sano u dambeysay ku ka badan la geliyo diyaar baanu nahay. Matalan ba markaan nimid waan yaabnay annagu, 105 milyan baa ahayd lacagta guud ee deegaanka waxbarashadu, 105 milyan buu ahaa. Maantana waa 800 iyo dheeraad milyan weeyaan, oo ayna ku jirin tacliintii sare, waxbarashada un keliya. At same time 500 oo milyan oo meel iska taallana waanu u imid, waanu u nimid oo shirar baa lagu qabanaya, shirarka odayaasha ku qoran tahay waaga wuu ogyahay, way garanaya. 500 oo milyan oo meel taalla oo lacagta inta badan annaga hadda nalagu dacaadiyay, awey lacagta la raadiyaa? Waa taa lacagta la yidhi awey lacagtii macnaha lacagtaasi ee suuqaas mari jirtay ee socotay ee dhowrka boqol oo milyan ahayd oo meel taalla iyo xafiiska waxbarasho 105 milyan la leeyahay. Inaan xafiiska waxbarashada sii laba jibaarno lacagtiisa waxaanan ka hadlayno dhan haddii aan wax ka qabanno danbay u laba jibaarmaysa. Haddii la yidhaha gawaadhiha la soo iibiyo, haddii la yidhaha incentive allowanceska macallimiinta kor ha loo qaado, haddii la yidhaahdo xafiisya qalabayntii iskuulaadka iyo laboratorygii iyo wixii ha la qaado, dee waxaasi lacag buu noqonaya, dan buu noqonaya. Marka in sectorka waxbarashada kor loo qaado, waxa ugu weyn saad sheegteen amniga ku xiga waxbarashada wey. Meerisku wuxuu ka soo baxaya waxbarashadii. Marka amni haddaad aan xoogga saarno, ka labaad waa in waxbarasho noqda. Weliba bulshadeenna waxaa bedelaya fikir ahaanna bulshadu dadka waxbartay maxay ka qabtaa aragtida inaan isweydiino weeyaan. Waad ogtihiin forgerygu halkuu marayey, qishku halkuu marayey. Waxbarashadu macno badan ma lahayn, waayo waxbarashadu waxay macno yeelanaysaa ardaygu marka uu aaminsan yahay socially bulshada dhexdeeda kor socodku waxay ku xidhan tahay dadaal iyo waxbarasho. Haddayna kuba xidhin muxuu ku falayaa? Taas hadda waa la xoojin doonaa, laakiin waa hawl runtii waqti dheer qaadan doonta in aragtidaas oo dhan la bedelo. Marka macallimiintuna waxay qiimo yeelanayaan, bulshadu see u aragtaa baa tiri, waxay qiimo yeelanayaan macallimiintu marka dee noloshooda ay isbedesho. Dadkan wax wuxuu qiimeeya waa nolosha. Wuxuu dadku liido waa waxa nolosha un la xidhiidha. Waxa la ixtiraamayo ee lagu ordaya waa meeshii dhaqaale iyo nolol lagu ogyahay baa la ixtiraamaya oo lagu yaacaya. Haddii maanta la yidhaha mushaharkii macallimiintu saddex jeer baa la kordhiyey, wax nars ku hadhaya ma jiro, wuu soo wada yaacaya nin walba soo hadhaya iyo wax xafiis dooni joogaya toona. Marka ma aha professionka, ma aha dhibaatadu professionka ma ahee, waxa weeye waxa la socda wey, dhaqaalaha la socda wey. Haddii markaa dhaqaala una jirin macallimiintii oo baahida ay baahan yihiin, sector la qiimeeya ma ahaan karo. Marka in dadaal laga sameeyo iyadoo tabarta aan ku xisaabtamayna aan leenahay iyo dalka aan ku jirno qawaaniinta ka jirta iyadoon la dhaafaynin, in dadaal la sameeyo waan qabnaa. Innagana si gaara deegaankeenu, maadaama dad aan wax baran oo badan aynu leenahay, aadna aan Itoobiya uga dambayno dhinac walba, aad aynu uga hoosayno, inaan dadaallo waan ku dadaali doonaa. Ugu dambaynta kale ee macallimiinta hawsheeda la xidhiidha waxaa weeye horumarinta afka hooyo qayb weyn aad ka qaadataan, fidinta iyo faafinta dhaqankeena, soomaalinimada, afkaaraha noocaasa inaan gudbinno. Ilmuhu hoostu ka imanayaaye, ina weli Soomaali ahaan, bulsho ahaan waxaan nahay nation. Waxa la yidhaha nation waa qoomi, waa qoomiyad oo kale. Bulsho ahaan qoomiyad baan nahay, waayo Ilaahay baa naga dhigo, isku af baynu nahay, isku luqad baynu, isku dhaqan baynu nahay, isku diin baynu nahay, waxayna kala duwan ma jiro. Waxaan ku guuldaraysanay ilaa hadda inaan noqon siyaasiyan, inaan u noqono qoomi, inaan u noqono qoomiyadu ma nihin. Haddii iminka laga hadlo qoomiyad dadyow kala diina, sida Oromadoo kale iyo kala afa, yaa ku guulaystay inay siyaasad ahaan qoomiyad noqdaan oo mawduuca iyaga khuseeya kulli uu noqdo mid wada khuseeya kulligood? Laakiin innagu siyaasad ahaan qabaa'il baan nahay, weli qoomiyad maynaan u gudbin. Haddii meel dagaal ka dhaco oo bil la dagaalamo, qolaa odhanaysa annaga maxaa halkaa naga galay, anagu waxba nagama gelin la odhanaya. Haddii kuwa la laayo oo la yidhaha kuwaasaa loo jeedaa, cadow intuu yimaado qoladaasaan u jeednaa yidhahdo, qolaa odhanaysa kuwaan baa loo jeedaa, innaga reerkeenna waxaa la yidhi waa fiicantihiin baa la yidhi.
Marka weli qowmi dareena iyo isu danqasho neecaasho nation conceptiga la yidhaha, political nation, weli maynaan noqon. Inaan u gudubnaa u baahannahay. Macallimiintuna kaalin bay ka ciyaaraysaa, siyaasiyiinta iyo hogaamintuna kaalin bay ku leedahay, oday dhaqameedkuna kaalin bay ku leeyahay, laakiin fahankaa ka horreeya marka hore. Marka fahankaasi si uu u abuurmo, in macallimiintu kaalinta ay qaadato, afkaaraha dadka dhex socda laftigiisa, idinku macallinku mas'uuliyad waalid oo kale aad leedahay, mas'uuliyad waalidna isa saartaan, mas'uuliyad siyaasi maaha. Ubad yarar baad yaad jahaynaysaan, waxaa idinka arkaan. Macallinkuna waxa uu dhigaya tamaashiirta u haysta keliya maaha, waa akhlaaqdiisa. Haddaad maanta o dhan ardayga ku leedahay akhlaaq yeelo, laakiin adigoo bannaanka taaganoo mid dharbaaxayo, adoo candhuuf tufayo iyo adoo caytamayo uu ku arko, dhaqankaagu raacayaaye ma raacayo waxaad afka uga sheegayso. Marka inay mas'uuliyad gaara idin saaran tahay, ixtiraamka gaarka ee idinku hadda aad mudan tihiin eed codsanayseen waxaad ku helaysaan markaad ka soo baxdaan idinkuna mas'uuliyadda gaarka ahee idinka duwaysa askarta iyo maamulka iyo cid walba ee ah inaad ubad yarar jahaynaysaan. Waalidiin macallin walba inuu u weji dhigto waxaa weeye ardaygiisuna kole waa macallin, kole waa waalid, ilmihiisuna dugsi iyo macallin kalen baa la jooga. Marka saad jeceshahay in ilmahaaga wax loo baro, in aadna kuwa kale ee kula jooga carruurtooda aad carruurta kale kula joogta aad u barto, aad bay runtii muhiim u tahay. Ugu dambayn, deegaanka marka laga tago dhacdooyinka galbeedka City, 100% amni buuxaa ka jira. Waxaa la isu diyaarinayaa doorashooyinkii inay iyaguna dhacaan muddo aan fogeyn. Afkaaraha siyaasadda iyo buuqa ka jira social mediaha ka jira ma matalaan oo ma muujinayaan kala fogaansho bulsho oo dadka dhexdiisa taagan. Cid aan shaah wada cabayn iyo cid is haysata iyo waxaad noocaas aho ama qabaa'il ama ururiyi ma jiraan. Kuwa ugu qaylada badan ee dhawaaqaya way isu yimaadaan, waa la wada hadlaa una baa la yidhahdaa. Waa xadaarad la gaadhay, laisma dilayo, laisma eryanayo, habeenkii laisma qabsanayo. Marka in saa loo fahansanaado buuqaa iyo sooxankaasina ummad kolka hore cabursaneyd maadaamaan nahay, phaseka liberalizationka la maraya, phasekii la fasaxayay baa la maraya. Consolidation baa jiri doona marka dambe, waa la soo ururin qawaaniintii iyo sharcigii baa la raaci, adu kanaad ku xadgudubtay kanaad. Laakiin hadda oo kale haddii aad tidhaahdo waan yar adkaynaynaa, durba wax kala bilaabmaya. Annaga kulle waxaa u dhaxaynaa laba gebi. Aroor ta aad qof dembi galay la xidho, dowladdii hore oo kalea la noqday baa la leeyahay. Maxay dhaantaa? Tanaa ka xun, way tabar la'dahay mooye ka xun tahay. Tanaa ka xun yaa la bilaabaya. Sidii iyadoo tabarta ayna ahayn uu ciidanka jooga kon baa la isticmaalaya, ku kale ma jirin. Ciidankan joogay hayadahan jiran baa la isticmaalaya, ama amaran baa la bixinaya un, tabar kale ma jirto. Haddii aad faraha laga qaado oo buuqu bato oo muxuu ah kicinta dadka iyo isku abaab u batana, dowladdu way jilicsantaha la leeyahay ama waxay qabato. Marka labadaasaa loo dhexeeya, ama waa jilicsan tahay baa la leeyahay, ama tii hore kale la mid noqotaa la leeyahay. Marka in laysku balance gareeyo uunoo sharciga uun sarreeyo, sarreynta sharciga uun la raacee, sawaxanka suuqa inaan go'aan lagu qaadan, maadaama dadku yidhahdeen dowladdu jilicsan tahay, si laydin yidhaha waa dowlad adag dadka qaqabta inaan la odhan. Maadaama la yidhi dowladda dadku dowladdu way qacan adag tahay oo sidii hore noqotayna, dad dembi samaynaya inaan la deyn. Laakiin waxaa lagu go'aan qaadanayaa ayna noqonin dadku saha u qaataan, ay noqoto sharciga uun, sharci cad oo dadku garanayaan waxaa ka leexa, waxaasna wuu ku qabanaya in la yidhaahdo. Hay'adaha cadaaladduna la adkeeyo. Hadda hay'adaha cadaalad oo dadku waxay yidhahdaan hay'adaha cadaaladdu ma adka yidhahdaan markay hadlayaan. Aan waan yaaba, waxaan ku idhaha cadaaladda jirtay. Hay'adaha cadaaladda intay iska fadhiistaan, qof siyaasi ninku neceb yahay intuu u soo diro uu odhanaysa waxaan kugu xukumay 20 sano, 30 sano, 12 sano, yaanu ka nimid, halkaasaan ka nimid. Hay'adaha cadaaladda waxyaalaha iminka ka jira ee laga hadlaya waa dhulo la isku haysta u badan. Dhulkaan lahaa buu hebel iga siiyey, kan iga waxeeyey, laaluush baa la qaatay, kan waa waxyaalo in la saxo ay tahay oo in la xaliyo ay tahay. Laakiin hay'ad cadaalad si ay jiri jirtay oo kale in loo hadla maaha. Waa in la yidhaahdo hay'adaha cadaaladdu waxbaa ka khaldan, dad ay iska xukumaan oo ay nabadiid baa tahay iyo kanaa tahay iyo yidhaahdaan ma jiraan, siyaasiyiin ku adeegataa ma jirto, laakiin shacabka oo cadaalad samayntiisu weli dhibaataa jirta hala soxo in la yidhahdo, sidii inay cadaalad jirtay oo kale in laga dhigo la yidhahdo ma aha. Marka hay'adaha cadaaladda waxaas markay adkaadaan, sarreynta sharciga la adkeeyo, waxaan is leenahay wax badan baa hagaagi doona. Deegaankana isbeddelka siyaasaddu fikirka iyo aragtida iyo inuu noqdo mooyaane, ashkhaastu inay saameyn ku yeelato maaha. Galabta haddaan ka baxo anigu halkan oon idhaahdo maanta waan intaas igaga eg tahay, inaan idhaahdo in deegaankani khalkhalo oo diyaarada soo degaan oo ciidan kala baxsado oo odayaal yacyacaan looma baahna. Sidii nagu dhacday waa khalad.
Aniga iyo mustaqbalkayga shakhsiyan iyo aniga noloshayda iyo deegaanka inay isku xidhnaadaan maaha. Khalad wey. Maanta dadkaan ka tirsanahay, dadkaan ka mid ahay, kolba waxbaad ummadda ugu adeegi, kol macallin baa tahay, kol siyaasi baa tahay, kol culumaa tahay. Inay saa un loo arko, shaqo un loo arka mooye. Maanta marka la yidhaha madaxweynaha meesha uu banaynaya, ummaddu inay farta wadnaha ku wada saarto, waxay tusaysaa inaynaan dhisin hay'ada dawliya, hay'ada dawliya inaan dhisnayn. Waa inay sahlanaato, waa in qofkii meesha jooga qofka uu ku wareejinayo iyo qaabkii dawliga socoto, macallinkii mushaharkiisii iyo noloshiisii iyo wixii dhisnaa ee soo socday iyo ballanqaadadii sidii inay u socdaan weeye. Institutional in la socdo weeyaan. Laakiin wuxuu inuu dumo sida annaga nagu dhacdo oo kale, oo ilaa waradhe ilaa qabale hal gaadhi ah iyo wax maamul ah oo loogu yimaadaa la waayo. Xagga horumarka markaan hadlayno inaa isbunbunina loo qaataa, laakiin haddii horumar jiray idinkaa idin weydiinaya, waxaad ka hadlaysaan macallimiin baa tihiin, waxaad leedihiin dhammaan degmooyinkii wax gaadhiya ma haystaan baad leedihiin. Macallimiintii iskuulka waxay ku tagaan oo bus transportia ma haystaan, iskuulaadkii boqol boqol baa loo fadhiyaa baad leedihiin. Biyaha markaan la kulanno, caasimaddii magaalada Jijigaha biyo ma laha hadda, waa caasimaddii dhannayd. Xaafad xaafad walba 3 shay sugaysaa biyihii inay soo dhacaan. Iska daa baadiye iyo miyi kale iyo ummad kale iyo kuwa haraadku daa oo markay roobka la waayeyba waxa dhacaya aad ogtihiin. Biyahanka caafimaadka markaad ka hadasho, waad ogtihiin xaaladda ka jirta caafimaadka meel walba. Dawooyin lama hayo, maxay lama hayo, isbitaaladii way maxay yaa laga hadlaya. Marka horumarka jiray ku ahaa in u nimid xilliga dhaqaalaha Ethiopia uu double digit ku korayay baa ahayd xilligaa 10kii sane ee hadda maaha. Hadda uu dhaqaalaha waddanku hoos u dhacay maahayn. Xilliga dhaqaalaha waddankiisu iyo currency iyo lacagta maanta annagu aan maamulo waxaa ka badan lacagtii dowladii hore maamulayeen. Sababtoo ah haddaad u qaybiso sarifka u qaybiso, waxaa laga yaabaa $1 billion oo kale inay maamuli jireen hadda. Laakiin lacagtan haysano magac ahaan way badnaanaysaa, waxaa la 30 bilyan, 20 bilyan. Haddaad u qaybiso laakiin lacagta adag inay noqoto 400 milyan oo dollar baa laga yaabaa budgetka deegaanka oo dhan. Marka away horumarkii laga sheekeynayay? Taana waa isweydiinaya. Dadkii kama muuqdo, beerihii kama muuqdo, xoolihii kama muuqdo, iskuulaadkii kama muuqdo, waxbarashadii kama muuqdo, mas-uuliyiinta kama muuqdo. Gaadhi mas-uul haddaa loo soo iibiya mas-uuliyiinta gaadhi si hor lagu soo iibiya, halka ay ka marayaan deegaanada kale degmooyinku, degmo walba xafiiska beeraha ee degmooyinku gaadhi buu leeyahay. Hal ma aha wax laga hadlaya, shan, lix. Xafiiska caafimaadka ee degmada Oromiya gawaadhi bay leedahay. Degmooyin baa la maraya gawaadhi iyo waxaas iyo qabalayaal in loo gudbaa laga hadlaya. Imika leeyahay qabalayaal hebeshii waxaan ku gaadhna mahayna leeyahay. Innagana gobolkiibaa gaadhi hadda loo soo iibinaya, gobolladii wasiir ku-xigeenadii baa hadda gaadhi loo iibinaya ku shaqeeyaan. Ogtiin. Marka taa runtii waxa propagaanka ah ee bannaanka yaallay iyo waxa dhabta ah meesha ka jiray waxa aad u kala duwan in ahaayeen. Idinba waad kolley waad garanaysaanoo waa idinkaa dhulka joogay, anna waan ka maqnaynbe, idinkaa joogay oo arkayay wixii jiray. Ciidamada waa sidoo kale, ciidan baa dhisnaa, ciidankii adkaa, ciidanku awey, ciidankii loo yimid dhowr gobol ka shaqaynayay. Qoriga weyn askari rida lama hayo, oo yar yihiin. Hadda tababar dib loogu furo 400 qoryahaas kuwa barta leeyahay. Ciidankan ciidan uun TPLF t zuuga iyo gaarida weyta garab socda oo maalin Al-Shabaab soo laa la yidhaha, maalina kuwii wiilashiina duurka jooga saryada la yidhaha yay ahaayeen. Ciidan military oo dhisan oo dagaal geli karo oo tactically iyo qalab ahaan iyo dhisan maahayn. Tira ahaanse intaan hadda ku darna waa saddex jeer ka badan intaan u nimid ciidanka. Hogaaminta ciidanka waad weydiin kartaan. Dhowr kun oo gaari lagu qaado kolba meesha uun la yidhaha halkaas loo lagu basbeelo xagga u kac la yidhaha mooyaane, deegaanka intaa leeg ciidan ammaankiisa ilaaliya hadda waa kaanaga un. Ciidan qaran oo joogaa ma jiro. Tuulo walba iyo meel walba istaagtay idinkaa ka markhaatiya, 2, 10, 9 ha noqdaan way joogaan. Awal hore laakiin dhowr gob bay ka shaqaynayeen, Fiiq, Dhagax Buur, Wardheer, intan dadka kalena ciidankii qaranka intaasoo division baa joogay oo ilaalinaya deegaanka. Marka wax walba maadaama laga been sheegay oo si khaldan loo dhigayay, xukuumaddanuna ay ka gaabisay inay waxyaalaha si cad oo fact based usoo dhigto, jaawareer ban baa laga abuuraa mar walba. In saa loola socdo waa muhiim. Horumarku aynu ka sheekaynayna intaasoo sannadood ma jirin. Dowladnimadii way burbursanayd. Haddan baan bilownay 3 sano yaan odhan karnaa bilxaqiiqa. Taa macnaheedu maaha waxaanu u nimid ma jiro maaha. Hoolkaan ku shirayna waan u nimid, waan qirayn in fadhino hoolkan waan u nimid, waan shiraynaa. Waxyaala la dhisay, waxyaala la qabtay, guryahan aan hadda degan aan ku shaqayna, wax badan oo loo yimidna wuu jiraya. Laakiin wixii la qaban karay lama qaban baan qabnaa annagu. Wixii la qaban karay lama qaban, lama qaban. 10 sannadood oo dhaqaalaha dalku peak yahay, Wixii la qaban karay lama qaban waan odhan karnaa. Marka aan eegno annaga laftiganu markaan ka baxno meeshana, kuwa yimaadaa saan bay noo qiimeyn doonaan. Waxaana waxbay ka qabteen waxbarashada, halkaasaanu ugu nimid, caafimaadka halkaasaanu ugu nimid, beeraha halkaasaanu ugu nimid, waxaana mayna qaban baa la odhan doonaa. Waana waa caafimaad qab weeye. Adduunka maamul walbo yimaada, maamulkii hore wixii uu khaldayna inuu wax ku sii daro, hagaajiyo, uu saxo, wixii kale ee uu qabtayna bogaadiyo, hore u socdo baan ku socon doonaa. Zero in laga bilaabo maaha. Laakiin runtii wax badan oo xagga dowladnimada ah oo loo yimid runtii ma jirin. Hay-ad ahaan waxaa loo yimid ee dhisan ciidan aad kolka iyada u jahwareersan oo jiritaankiisa shakhsi lagu xidhay, oo hadduu hebel ka baxo meesha waad baaba'aysaan lagu yidhi, oo amniga ilaalintoodii oo looga dhigay shacabkooda inay eryadaan, oo dastuur iyo nidaam iyo qaabkii loo falgelayaan aan la barin. Waxaas yaa waxa ugu roonaan odhan karna waa nuu nimid dowladnimo. Wax kale oo dowladnimo oo nidaam oo jiri ma jirin. Ra'yi shakhsi un baa telefon la haysto, waraaq kaliya loo yimid ma jirto. Ilaa degmo ilaa gobol hal qof baa fikiraya. Maanta degmooyinka gobolladu ha ka shaqeeyaan, sidaana maaha. Waa in dadku ay powerku daadego, cid walba ama ha khaldanto ama ha saxdo, nidaamku inuu kala fido, in la shaqeeyo, qaabka loo shaqeeyo yaa loo baahan yahay. Waxyaalahan dadku iminka u arkaan laysma dabagelayo, lama xisaabtamayo. Xisaabtanku wuu fiican yahay, laakiin shaqada qofka inaad ku haysato ma xisaabtan maaha. Inaad la maamusho guddoomiyaha gobolka, inaad telefonka haysato aroortii, maxaad haysaa iminka, afartaa qabo, lixdaa daa inaad tidhaahdo, dee marka adaa guddoomiyaha gobola isagu iska jooga. Dadka in shaqada loo daayo, isla xisaabtan goldoloolin way jiraan, waa la sixi, waa in hay-adihi la dhiso, baarlamaan xisaabtamaya oo suuqa dad jooga inay u hadlaan shacabka maaha. Baarlamaan fadhiyo oo telefishin laga daawanayo oo fadhiyo oo le degme heblaan ka imid, intaasoo dhib baa ka jirta, saasaa lii, maxaa loo qaban waayey? In la abuuro institution baa wax lagu maamula adduunka, saxaafad xora, baarlamaan xora, auditor xora lagu maamulaaye. Isla xisaabtanku xogtaan ku soo siiyeen, kuu soo direen, ku yidhi macallin hebel waa tuug, maxaad u qaban weyday? Isla xisaabtan la'aan maaha. Saasaa lagu shaqaynayay oo bakhtiyaa nasiiba xarashow madaxa haddaad qabatana nasiib inuu nin miskiin oo lasoo eedeynay buu noqon karaa, inuu ku dembi lahaa buu noqon karaa. Saas in lagu shaqeeyana maaha. Waa idinku dheereeyey, markii dambe raalli ka ahaada. Waxaan ku kalsoonnahay in wax weyn aan ka bedeli doonno sektorka waxbarashada, wax weyn aan ka bedeli doonno yaan ku kalsoonnahay insha Allah. Sanadka sanadkii markaan isu nimaadnana, waxyaalihii maanta halkaan kaga hadlaynay waxyaalo ka mid oo hagaagay, haddayna kulli ahayn, waxaa waan hagaajinay, taa waan hagaajinay, taa waan ku darnay inaan odhan doonno ayaan rajaynaynaa. Sanadka sanadkiisa inaan annagu idinla joognana noo soo duceeya. Haddaana annaga noqonna, kuwa kale jooga waan u sheegayna, waxaan leeyahay macallimiinta waxaasa loo ballan qaaday, rikadhigaasaa jira, halkaa kasi aan baqaada la odhan doonaa. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulankan ayaa noqonaya kii koowaad ee isbeddelka kadib iyo ka horba ay xukuumadda deegaanku la yeelato macalimiinta deegaanka si loogu dhiirigeliyo ahmiyadda ay u leeyihiin bulshada.